أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalahay caalamka meel kasta ood ku joogtiin, waxaan idin leenahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa maalin kale oo qiimo badan. Annaga dharaar waxay noo tahay fiid Khamiis Jimca soo galaya. Waxaan idin leenahay Jumca mubaarak insha Allahu tacaala. Dadka qaarkood waxay ku jiraan wadicii. Ilaahay hanoo aqbalo subxaana wa tacaala. Bishii Ramadaan aan ka soo baxnay. Waxaan halkan maanta marti iigu ah, sidaan hore idinku soo sheegay, culummo kala duwan oo joogta dalal kala duwan. Waxaa caawa marti noo ah sheekhii aad nooga barateen in aan halkan idinku soo wadaajinno, Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir. Waxaa sida oo kale farxad noo ah sheekhyo aydan horey nooga arki jirin inay maanta shaashada nala fadhiyaan, ay nala joogaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Adoctor Moxamed Shaatibi, xafidahullah. Waxaa sidoo kale ka mid ah Sheekh Cabdulatiif oo qaari, imaam masjid magaalada Bergen ee Norway. Waxaa sida oo kale inala jooga, Ilaahay mahadii, sheekhadu taqaaniin oo caan ah, ghaniyun can tacriif, isagu u baahnayn in dadka la baro, oo aad ku barateen fiqiga usuuliga ah ama usuuli Fiqi aan idhaahdo, iyo in ummadda masaa'isha ay la wareersan tahay mararka qaarkood looga jawaabo. Waa Sheekh Cusmaan Yuusuf Usuuli, Allaha xafido. Culamo, soo dhowaada.
بارك الله فيكم.
Waxaan idiin ballaminay ummad Soomaaliyeed oo intooda badan aan filaya inay Geeska Afrika degan yihiin in aan ka yaraysanna bannaanka 30kii sane ee loo soo baxay bannaanka jooga, qaar ku dhaldhalay generationkii labaad aan filayo, maadaama saddex cuquud ay ka soo wareegtay, 30 sano ilaa 40 sano, ay dhici karto in ay qaarkood bannaanka ay joogaan oo qurbo ah. Marka maanta waxaa idin fiirsanaya, idin fiirsan doona dad qarankii jooga ama geeskii jooga iyo dad qurbaha ku nool oo inaguba aan hadda ka mid nahay, maadaama oon UK, Norway, Canada aan kala joogno. Culamo, soo dhowaada. Waxaan rabaa saacad iyo barhka soo socda inaan uga faa'iidaysano masaa'il dhowr ah inta aan ka gaadhi karno insha Allahu tacaala. Kow, arrinta u horeysa waxa weeyaan bil barakaysanoo Ramadaan ayaa inoo soo dhammaatay. Bishii Ramadaan faa'iidadeedii cinwaankuna waad ka arkaysiinoo walaalo way arkayaan, maada bacda Ramadaan, yacni Ramadaan haddaan ka soo faa'iidaysanay, maxaan ka soo faa'iidaysanay? Hadduu Ramadaan inaga baxay, ma Ramadaaniyiin baan nahay? Bacda Ramadaan maxaan samaynaynaa laynaga rabaa? Waxaan rabaa in muqadimo kooban uu inoo sameeyo Sheekh Cusmaan Usuuli, Ilaahay ha xafido. Mar walba waan iska jecelahay sheekh inaan ku bilaaba isaga marka khayr.
Sheekh, culimada kale ka bilaw, Sheekh Shaatibi, doctoorka ka bilaw, raggaas anaga maalin kastaan ku jirnaa. Sheekh Shaatibi, tafadal.
Saas miyaa yeela? Okay, waa fuqahadu iyaga is yaqaano oo waa khatar moogta. Marka doctoorka waa faqiih, waa xaafid, waana imaam, haddee waana daaci muddo dhowr sano oo weliba dee cuquudda aan sheegnay ah. Doctore, soo dhowo marka. Shaadibi, tafadal mashkuuran xabiibi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Culimadu way ku mahadsan yihiin inay aniga ii dhiibeen, laakiin dee waxa weeye waa culimada iska tawaaduceedii lagu yaqaanay, maana ku xaq lahayn inaan anigu jeediyo. Culimadii waaweyneyd baa joogata. Marka runtii waxa weeyaan munaasabo weyn baa inaga baxday oo bishii Ramadaana baa inaga tagtay. Waxa weeyaan bishii Ramadaan haddii ay tagtay, waxa la yaala wixii aan ku samaynaynay ma tegin. Bishii Ramadaan la laalaabayay acmaasha way tagtay, laakiin waxa la yaala wixii acmaal ahaa aan samaynaynay wax tagay ma jiraan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan rabbaaniyuun noqonno, laa ramadaaniyuun.
Bisha Ramadaanun, sida dadka qaarkeedaan ka barannay, bisha Ramadaanun keliya inay cibaadaystaan, bilihii kalena aynan Ilaahay ku xidhnaanin oo rabbaaniyuun aynan noqonin, sax maahan. Allihii bisha Ramadaan iska lahaa unbaa bilaha kalena iska leh, saan ognahay, oo 12-ka biloodba abuuray. Cibaadoodkuna waxaa weeyaan waa mar kastaba waa cibaadooyin laalaabaya, wax kastoo qofku aqriyay, inkastoo bishaas lasii laalaaba bisha Ramadaan. Waxaan ku jirnaa Ramadaankii markuu saa usoo dhammaaday bilihii waxaan ku jirnaa xajka yaan ku jirnaa, oo bishan Shawaalba waxaan gallay, haddana bilihii waxaan gallay xajka ayaan gallay, oo iyaduna munaasabo keliya weyn oo arkaanul islaamkii kamida huwan ayaan gallay. Bishii maxay ahayday, Shawaal, Dilqacda, Dilxija, saasay inoogu soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka munaasabooyinku mar kastaba way isdaba yaallaan, qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Marka anu waxaan dhowr risaalo ayaan u dirayaa dadka insha Allahu tacaala oo koob kooban. Sidaan u sheegnay, waxaa weeyaan inaynan acmaasha inaga dhammaanin. Waa inuu qofku mar kastaba, risaalada koobaadi waxaa weeye: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka Ilaahay ka cabsanaya. Dadkii inaga horreeyey ee salafka ahaana, iyakoo camalka markay samaynayaan waxay uga baqdin badnaayeen ma laga aqbalaya mise lagama aqbalayo. Ilaahay markuu yidhi: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, Ummana Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay weydiisay aayaddan Qur'aanka ah ee kuwa la siiyey wixii Ilaahay siiyey haddana baqdinta ku jira. Waxay tidhi: ma kuwa zinaysanaya, waxadaya, khamrada cabbaya miyaa, yaa Rasuul Allahi, oo haddana baqdin ay ku jirto? Markaasaa wuxuu ugu jawaabay Nabigu sala Allah alay slam: maya, waa kuwa tukanaya, waa kuwa soomaya, waa kuwa sadaqada bixinaya, haddana ka baqaya inaan laga aqbalin. Sidaa darteed waxaa weeye risaalada koobaadi waxaa weeyaan waa inuu qofku uu yidhaaho taqwada uu ku dadaalaa mar kastaba, oo uu yidhaahaa: war ma layga aqbalay wixii? Iyakoo dadkii hore cibaadooyinka samaynaya yee haddana kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii oo dhan ayay waxay samaynayeen cibaado ayay samaynayaan, subaxdiina istikfaar ay la imanayaan. Waad aragteen, salaad baan ka baxaynaa, haddana markaan salaaddii ka baxno haddana astakfirullah, astakfirullah baan daba dhigaynaa, oo la yidhi saddex goor waa inuu wardiga ka bilaabo. Marka waxaa weeye qofku mar kastaba faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Markaad salaaddii ka faaruqdo, markaad soomkii ka faaruqdo, haddana waa inaad cibaadadii ku dadaashaa. Marka midda koowaadi waxaa weeye waa inuu qofku taqwadii ku dadaalaa oo uu yidhaaha: ma layga aqbalay soonkii mise laygama aqbalin? Midda labaadna waxaa weeyaan risaalada kale aan dirayna waxaa weeye: walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha.
Allahu akbar.
Qof waxaa jira Ramadaankii buu dadaalayaa, haddana waxaad mooddaa inuu leeyahay: Ramadaanu wallaa haatiha yaa saaqi mushtaaqatun tascaa ilaa mushtaaqi. Nin kolley dembaabay buu ahaa oo le Ramadaankii wuu daba jeediyey, wuu dhammaaday, markaa khamradii waxaasuu cabbi jiray. Markaasaa wuxuu leeyahay: haatiha yaa saaqi mushtaaqatun tascaa ilaa mushtaaqi. Yani waa mid wax jecel oo kuu jeclaa u cishqisan. Dadka qaarkii wuxuu ku leeyahay: Ramadaanku haynaga dhammaado, waan kuu jawaabayahay. Baynamaa la rabay oo taqwadu ahayd qofka waxa lagu garanayo inuu sidiisii ka wanaagsanaado oo uu isbedelo oo isbeddel badan uu ku dhaco, oo calaamatulqabuulka uu daliil u tahay. Marka qofku wuxuu dhisay ee wanaagsanaa waa inuusan dib u furfurin. Aayaddaasi waxay ku soo degtay islaan la odhan jiray kharqaa'u ahli Maka, ree ahlu Makaad bay doqonahayd baa la yidhi, yacni liilamay lahayd ay sohodo, haddana galabtii way furfuraysaa. Marka waxaan adkaynay ee aan sugnay yaynaan dib u furfurin, oo qofku yuusan meeshii mar laba ku laabanine ha sii badiyo. Qur'aankii sidii buu u jiraa, sadaqadii sidii bay u jirtaa, salaatuleylkii sidii bay u jiraan, soomkii sidii u jiraanoo sita Shawaal baa daba yaalla oo hadda daba yaalla. Waxaa jira Isniintii iyo Khamiistii baa jirta, ayaamulbiidkii baa jira, wanaaggii sidii unbuu usii jiraa. Marka waxa weeye qofku inuu sidii un usii cibaadaysto uu kasii badiyo ayaa loo baahan yahay. Midda saddexaad waxaa weeye oo risaalada aan meesha ka diraya waxaa weeye, Nabigu sala Allahu calayh wasalam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camalka ka uu Nabigu sala Allahu alay wasalam ugu jeclaayay waxaa weeye Waa ka la joogteeyo haba yaraadee. Yacni qofku inuu isdhiba maahan, laakiin waxa weeyaan calaykum min alacmaali maa tutiiquun buu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Camalka joogtee, yacni salaatuleylki, qiyaamuleylkii waxoogaa ka joogtee, waxuun daa'imah oo socda ayaa la rabaa. Marka camalkana nabigu sala alla alay slam Ilaahay ka loogu jecel badan yahay wuxuu yidhi waa ka daa'ima haba yaraadee.
Nacam.
Marka saddexdaa risaale oo muhiim ayaan dadka u diraynaa, Alla ka cabsidii in la sii joogteeyo oo uusan odhanin qofku wallaahi waan dadaalay oo maasha Allah waxbaa meel ii yaalla, waa inuusan odhanin, waayo Ilaahay qofka Ilaahay ka baqaya unbuu ka aqbalaa. Midda labaadna waxaa weeye waa inaan dib loo laabanin, horay loo socdo oo uusan qofku wixii uu sameeyey ee wanaagga ahaa waa inuusan furfurin. Midda saddexaadna waxaa weeye camal waa inuu qofku sii wada haba yaraadee. Intaasaan culimada ugaga baxaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu tawfiiqna waafajiyo.
Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran Doctor Shaatibi, aad baad u mahadsan tahay. Haddii la raacin karo, waxaan haysanaa dabcan qaybteedii, weli 5 daqiiqa inoo dhiman. Doctora, ku soco, Sheekh Cusmaan.
طيب، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزا الله دكتورك aad u hagaajiyey, dardaaran fiican waa bixiyey. Ilaahay ku intifaac laha naga dhigo.
Allahuma aamiin.
Mahad Ilaahay subxaana ayaa iskale marka hore na soo gaarsiiyey maanta inaan Ramadaan kadib aan ka hadalno. Ilahay waxaan ka baryey acmaashii Ramadaanka Ilahay nooga aqbalo. Xaqiiqatan risaalada kale aan ku daraya risaaladiisa waxay tahay Ramadaanka nuqtatu lbidaaya ma waay, ma nuqtatu nihaaya ma aha.
Nacam.
Maxaa yeelay madrasa u ahay, waxbaan kasoo baranay. Ardaydana markay madrasa kasoo baxaan shahaadadii qaataan inay ku shaqeeyaan la doonaya, ay ku howlgalaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacaala markuu noo sheegay maqsadka asaasiga oo ah Ramadaanka wuxuu ahaa lacallakum tattaquun.
Nacam.
Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Taqwadaas inuu noo ziyaado asalka ahaa. Taqwadaas marka madrasana soo baray takhyiir ah. Anaga dhana waxaa lasoo bedelay jadwalkiinu Ramadaanka soo bedelay, waqtigaan wax cuni jirnaa la isbedelay, suluugtiina la bedelay, oo xataa qofka hadduu ku caayo waxaa la yidhi aflagaadada ka daa, fain saabu axad uu qaatalahu falyaqul inii saa'im. Ramadaanka madrasu ahaa. Marka madrasadana maanta way soo dhamaatay, zaman uu ahaa oo aan tababarna la soo siiyey. Marka waxaa cajiib ah qofka inuu madrasada wuxuu ka soo bartay uu haddana ku noqdo caadaadkiisii xumaa. Qof wuxuu ahaa carruurtan markay waddamadan, markasta waxaan jeclahay in halkan ku dabaqo, carruurtan waddamadan markay ay gaalada raacaan waxaa la dhaqan celin loo geeyo. Marka dhaqan celin uu ahaa Ramadaanka. Marka waxaa cajiiba marka inuu Ilaahay fursadna siiyey oo aad ogsoonay inaad Ramadaanka kala gaaraysid, in haddana si risaaladoodu sheekha dare saddexda ahayd inaad naqatid kalatii naqadad qoslaha, inaad naqatid tii u xeraysay liininkeedii dudumbisay furfurtay, inaad naqatid nin wax laga aqbalay. Waxaasna waxay keenaysaa, waxay ka mid tahay inaad ka faa'iidaysan Ramadaanka. Marka waxaan leeyahay Ramadaanka taqyiiru nagu soo sameeyey, cunadeena wax ka bedelay, waqtigaan wax cunaynay wuxuu naga bedelay, akhlaaqdeena suluugteena wax ka bedelay, wuxuuna baray cibaado fara badan, qiyaam iyo qiyaamo leyl una baray. Qofka waxaa la doonaya inuu qiyaamo leylka u daa'imo, in wa in qalla, siduu sheekha sheegay, wax yar ka soomo. Soonka in la daa'imo waa soonka la raaciyo sita min Shawaal ah. Waxaa lagu tusaya cibaadada inay isku yeerato. Maxaa yeelay cibaadada markasta wanaag waa isku yeerta, xumada waa isku yeerataa. Marka bal culammadu waxay yidhaahaan Ramadaanka in la aqbala calaamaadkiisa waxaa kamid ah ficilka dambe aa samaysid. Haddii oo calaamaadka uu noqdo inaad wax wanaagsan aad samaysid, waxay daliil u tahay inuu Ramadaankaaga hor uu Ilaahay subxana wataala aqbalay, oo inama yataqabal Allahu min almuttaqiinta waduu sheekhu uu sheegay. Marka waxaan leeyahay fursad ayaa Ilaahay na siiyey, fursadaas oo ah inaan madrasa kasoo baxnay, aan kasoo taqarujnay, madrasa ayada dhan samax ku dhisan. Khaasatan sanadkan madrasada waa ka duwneed. Madrasa waxay ahayd oo nala yiri guryaha reeraha ka bixina, nalagu sii daray inaan ewel waxay ahayd banaanka layskaga soo sahar, banaanka lagu soo sheekaysan jiray, reerka loo imaan jiray. Laakiin hadda waxaa leeyahay reerkii ayaa marka madrasad madrasa kale ku siyaadee. Waxaan leenahay Ilaah naga dhigo kuwii madrasaad ka faa'iidaysta, waxay kusoo barteenna ku baraatay gareeya, Qur'aan akhriskii akhri jiray inay akhriyaan, qiyaam leylkii hayay inay wadaan, sadaqadii bixsan jiray inay bixiyaan, qalaaqdooda ahayd inay xakameeyaan ninkii xumaan walaalkiis u qabay iyo ninkii carabkiisa adkaa. Ramadaanku waa isbedelay. Marka isbedelkaas ayaa hadafka laga leeyahay tahay. Maxaa dhacay? Ma ogsoonid Ramadaanka kale inaa gaaraysid, ajasha gorta kartay ku imaan kartaa. Marka madrasadaas Ilaah naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiik.
Allah ybarik fiik, jazaaka Allahu khayran. Labada culimo ee kale ee inala joogta haddii ay ku dari karaan, haddii kale waan ka socon, waxaan uga gudbi su-aasha iigu xigta insha Allah. Culimo, haye.
Cabdilatiif.
Sheekh Cabdilatiif, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاكم الله خيرا. Culimada kala dhamaysay, Ilaahi subxaana watacaala adigana Allah ka abaalmariyo, Axmed Jawhar, inaad nagu soo casuuntay halkan si aan wax badan isku xasuusino. Kolley waa la sheegay oo intaa la sheegay waxaan kusii darayaa inagu special waxaan markaan badanka anigu madaarista iyo masaajid iyo halkan gudahan aad ugu badanahay oo tababarkooga iyo waxaasaan aad uga warhayaa.
Shacabkan ka dhex sax wey. Si fiican.
Waxaan anigu ku darayaa, walaalayaal, macaanidii Ramadaanku lahaa waxaa ka mid ahayd midnimada muslimka. Marka laga yimaado kuwa asaasiga, Alla ka cabsiga iyo arkaanulislaam inuu yahay laga yimaado, macaanida guud ee kale in ruknigaasi muslimiinta uu midaynayo oo bil keli hatoo Ramadaan la dhaha la wada soomayo, waqtiyada la cunayo ha kala gedisnaadaan, laakiin soonkaasi inuu caan yahay, qofka muslimka qofka kale dareen markaa midnimo oo walaalkii ayuu dareemayey. Waxyaabaha run ahaantii aadka usoo badanayana waxaa ka mid a bishan Ramadaan caalamkii laftiisa aanan muslimka ahayn waxaas waxa usii caddaanaysa faa'iidada bishan ku jirta iyo qiyamkan iyo valueska muslimiintu ay qadimayaan. Sidaas daraaddeed waxaan iminka inta dambaan arkaynaa in hambalyooyinku ay iska soo daba dhacayaan oo xataa meelihii fogfogaa ee midigta fog ahayd ay u soo hambalyaynayaan. Annaga kolley Norway waxaa nagu cusbaa sanadkan in markii aanu yagleelnay calendar muslimiinta u gaara in lanaga aqbalay xataa TV-gii loo sameeyey barnaamij habeenka ciidda si digital ahaan loogu dabaaldego oo saacadiya badh soconayey, iyaga oo dhammaan xisbiyada kala gedisan, midigta fog ilaa bidixda fog, muslimiinta ay u hambalyeynayeen. Arrintaasi run ahaantii arrin weyn bay ahayd. Waxaan sidoo kale ku dhiiri gelinayaa meel kasta oo muslimiintu joogaan in mar walba laga fikiro waxyaabaha ina midaynaya. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub, ee qayb weyn ka qaadanaysa jiritaanka iyo dhisidda identityga dadka muslimiinta ee halkan, oo hamigeennu noqdo si gaara weliba markaan ula hadlo jaaliyaadka muslimka ee dibadda jooga, hamigii Nabiyullaahi Ibraahim: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Maxay generationkan imika soo kacaya siday noqon doonaan oo maxay caabudi doonaan? Arrintaas waxay u baahan tahay, walaalayaal, inaan ka qayb qaadanno oo aan ka dhowrno dhibaatooyinka iyo mashaakilka inooga imanaya side effectiga ku samaynaya hadday dibadaha tahay. Arrintaas waxay keenaysaa, insha Allah, su'aalaha kale inay iyo inoo furfuri doonee, in la ilaaliyo ajyaasha soo socota oo Islaam hagaagsan looga tego, Islaam aan iskhilaafsanayn looga tego. Arrimahaasi waxay keenayaan in qayb weyn aan ka qaadanay mas-uuliyaddii aan magaca Islaamka ku haynay. Jazakum Allahu khayr.
Aad baad u mahadsantahay, baarak Allahu fiik, Cabdilatiif. Sheekh Bashiir, haye.
Waxaan filayaa, alxamdulilah, salatu salam rasuulillah, walaalahay baa aad usoo dhameeyey hadallada ay yidhaahdeen oo dhan baan aniguna aan adkaynayaa. Haddaan wax ku daro, laba shay baan ka dabageyni. Mas'alad waxaa jirta cilmigan la yidhaahdo atanmiya albashariya lagu baadho ee loo yaqaano kobcinta basharka. Waxaa la baadhaa qofka bini aadanka ah sidee loo dhisi karaa marka laga eega laba jaanib: jaanibka gudihiisa sidee loo adkayn karaa oo taqwiyatu daat waxa loo bixiyey, qof adag sidee looga dhigi karaa, qof casiimo leh oo go'itaan leh oo qaraarka iyo decisionka uu qaadanaya aan kasoo noqnoqon, qofkaas sidee loo samayn karaa? Iskuulle waxaa jira ku takhasusay. Mawduuca kale waxaa jira qofku siduu naftiisa uu uga dhigi karaa qof shalay ka fiican oo maanta ka wanaagsantii shalay toole, yani kayfa yatatawaru alinsaan naxwa hadaf jayid, siduu qofku ugu socon karaa objectiveyadiisa.
Labadaa mawduucba waxay ka muuqdeen bisha Ramadaan, fi kulli abcaadi Ramadaan, hadday dhanka ruuxda tahay, hadday dhanka fikirka tahay, iyo hadday tahay dhanka dhaqanka iyo suluuga, iyo hadday tahay dhanka jirka dhismihiisa, intaba way ka muuqatay.
Nacam.
Walidaalika waxaa jira masaa'il Ramadaanku ina baray oo sanadkan inkastoo inoo suurta gelin, laakiin guryaha fadhinee, mas'alada la dhahda alictikaaf, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Ilaahay masaajidda markaad fadhidaan dumarka ha u tegina buuri, amba ha la mubaasharoonina oo ha la wadaagina arrimaha maaragtay xidhiirka gogosha. Allah markaa muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa markaad ictikaaf tihiin naftiina la keliyooba. Qofka bini aadamkiisuu horumar u gaadho waa inuu sameeyo alcukuuf cala addaat, inuu isagu isku noqdo. Man anta, adu iyaa tahay? Dib uu eego islaamnimadiisii, uu saxo, muraajaco wax dhado, dib u eeg, inuu sameeyo muraajaca fikriya, muraajaca diiniya, intaba inuu sameeyo.
Nacam.
Arrinta bisha Ramadaan way noo suurta gashay. Arrinta labaad waxa weeyaan Ramadaanku wuxuu inoo sameeyey wax dhahdo tacdiil. Tacdiilku waxa weeyaan qofku inuu ishabeeyo. Tacdiilku waxa dhahdaa qofka bini aadamka ah wuxuu aaminsanaa inuu wax ka bedelo, wax xun uu lahaa inuu wax ka bedelo. Tacdiilkaasina uu noo suurta galay bishii Ramadaan. Marka arrintaasina Ramadaan waan ka faa'iidaysanay. Sidaa daraaddeed waxaa ku jira Ramadaanka zamankan tirinaynay, azamanu kaana yamdi, horuu u socday zamanku. Maanta waa 3, maanta waa 5, maanta waa 10, maanta waa 20, maanta waa 10kii ugu dambaysay. Waxaan soconnay wax Qur-aanku u bixiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jala wacala, walitukmilu lciddata, oo ayaaman macduudaat, ayaama la tirinayo. Marka tiraan ku jirnay, tiro macnaha tiradu waxay ka dhigan tahay qiimaha zamanka, ahamiyadda waqtigu uu leeyahay ayaan u jeesanay. Walidaalika waxay dhahdaan culimmada waaweyn fikirka horumarka ka shaqeeyay: laa taxadura biduuni ihtimaamin bizaman.
Nacam.
Qofku horumar ma gaari karo hadduunan waqtiga qiimo gaarsiin. Zamanka haddaad qiimo gaar, maxay ka tahay ayaaman macduudaat? Ilaahay iskama dhahayo, wuxuu naga oran lahaa shahr Ramadaan, bisha Ramadaan sooma. Inagama dhahe walitukmilu lcidda, tirada buuxiya. Kelimaadkani maha kelimaad cafawi oo Ilaahay iska yidhi. Marka ujeed buu ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada waa siduu sheegay Shaatibi, maqaasida inaa yultafatu ilayha waa muhiim. Ugu dambeyn waxa weeyaan, anu waxaan is leeyahay dhowr darsi baan Ramadaanka kala soo baxnay. Tanmiyatu ruux baan kala soo baxnay, siday culimmadu inoo sheegeen, ruuxdii baa sare u qaadatay.
Nacam.
Tacdiilu suluuk baa Ramadaankii, dhaqankeenii baa wanaagsanaaday. Ugu dambeyn waxaan leeyahay min alfawda ila atandiim, waa inaan noqono dad fawdada ka baxa oo noloshooda maaragtay organisation ku sameeya oo noloshooda habeeya. Ramadaanku noo habaysanaa. Arrintaasi waa arrin kale. Arrinta kale, salbiyiin ila aliijaabiya inaan baxno, inaan waxaan nahay dad negative ah, laakiin positive inaan noqono oo nolosheenna habayno oo qurxino oo Ilaahay maaragtay si iijaabi ula noolaano, oo basharka inala si iijaabi ula, nafteenna si iijaabi ula noolaano.
ما شاء الله.
Waxyaalada iminka aadka ula yaabay waxaa ka mid ah diraasaad daqiiqa oo culimmaduna u baahan yihiin, shicibkuna u baahan yihiin, oo ah waxaa lagu sameeyey rag Japan iyo keyrkoodba soonka ahamiyaddu u leeyahay caafimaadka.
Nacam.
Marka caafimaadkana waxay dhahdeen waa saddex nooc: waa caafimaadka psychologicalka iyo caafimaadka mentalityga ee maskaxda iyo caafimaadka jirka. Intaba soonku wuxuu ku leeyahay waxaan caadi ahayn. Walidaalika waxay iminka soo bandhigeen diraaso uu mar dhaweyto uu maaragtay soo bandhigay Sheekh Zindani, isagoo ka soo qaadanaya culimo waaweyn oo dhakhtarro ah. Waxaa iminka lasoo bandhigay in usbuuciiba 2 cisho lasoo ay soo bandhigeen, yani qofku 2 cisho dhex inuu soomo, yani waa wixii diinteenu isniin khamiistii wey.
Yes.
Marka culimo kale waxay soo bandhigeen ayaamulbiidka in la soomo. Sababtu waa maxay? Ayaamulbiidka waxa weeyaan, waad og tahay, dayuxu wuxuu la shaqeeyaa biyaha buu la shaqeeyaa, biyuhu inay soo caariyaan iyo inay biyuhu dib u noqdaan. Marka biyuhu markay soo buuxsamaan badaha, waa waqti uu qamarku uu buuxsamo. Jirkeennana waad og tahay biyuhu ka kooban yahay inta ugu badan, biyahabaa kacaya oo qooqaya oo qofka shahwadii baa ku kacaysa iyo dareemadii oo dhan, jaanibkii qadabigii iyo wixii dhan baa kacaya. Markuu soon ka horgeeyo wuxuu samaynayaa inuu tacdiil buu ku samaynayaa.
Wixii dhan baa
30 cisho in la soomana, iminka waddankiina Ingiriiska wasiirada baqay oo tajribada sameeyey, dalka Canada gaalo ayaa sameeyey oo nala soomayey. Maxay nala soomayeen? Qaarkood waxay way dheereeyd, wallaahi way cadaab bay yarahayd, laakiin markii dambe macaan baan dareenay bay dhahdeen. Marka Qur-aankana waxaa lagu qoray: wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa inii khayr badan markii soonku intuuna waajib noqon. Wa an tasuumuu khayrun lakum, macnaha waxay rabtaa inaad soontaan baa ka fiican inaad soomi weydaan, khayr baa inagu jira noloshiin oo dhan.
Marka insha Allah intaas baan ka dabageyn lahaa culimmadeeda waaweyn. Wajazaahum Allahu khayran wasala calaa Muxamed wacala alihi.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا شيخ عبد الرحمن، aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Culamada kaleba Allah idin barakeeyo. Hadalka u dambeeya ee Sheekh Cabdiraxmaan ayaan soo qabsanayaa oo ah min ka bilow yacna nolol fawda ah marka hore iskaga kaa dhex yaacsan ilaa in uu noloshu maaragtay isugu kaa tootoosto oo ay nidaam ku noqoto. Waxaanu naqaanay meelaha qaarkood, dabcan awalba way dhici jirtay, laakiin sanadadii u dambeysay waa laga roonaa. Waan soo soonnay, waxaa marka bilaamatay soonka dhammaadkiisii ciiddii in ay ciiddii keento in la arko dayixii, in la isku khilaafo. Arrintaasaan marka rabaa inaan idin weydiiyo oo aan madkhal ka galo. Wixii inoo nidaamsanaa ayaad moodaa in uu haddana si marka Soomaaliya qaarna way soomeen, qaarna way afureen. Etoobiya sidaas la eg, Jabuuti iyadu way soontay, dowladaha kale ee maaragtay Sacuudigu wuu soomay, Kenya qayb baa ka soontay, qaybna way afurtay. Waxaa sidaasoo kale ay dhacday Yurub, dabcan meelaha qaarkood, dalalka qaarkood, UK oo kale, maraakiistu waxay ku heshiiyeen, maxaa ku dhahday, in ay soomaan maalinta Axadda oo ay dhammaystiraan bishii Ramadaan. Maraykan waxay noqotay in ay yacni kala soomaan oo kala ciidaan. Canada sidaas la eg. Su-aasha marka waxaan rabaa in cabaar 20 daqiiqo ka badan ay qaadato ka jawaabteedu, ayada oo madaakhil kala duwan hadduu Alla yidhahdo laga geli doono. Innaga waxaan nahay dad shaaficiyiina inta badan oo fiqiga shaaficiga ah ayaa Geeska Afrika xoog u haysta. Dabcan mako on ku xidhan nahayna waa Xambaliyo, fuqahadiina way nala joogaan maanta. Arrintaas waxaan rabnaa in manduurka fiqiga aan ka fiirino iyo manduur mustaqbali ah. Sida oo kale waxaa jirta su-aasha la xidhiidha fatwo iyaa laga qaadanayaa. Waa midaan rabna inaan kusoo celino laftigeeda caawa. Hameenkii hore walaalaha waan ku celin lahaa, caawana ha uga faa'iidaystaan. Waxaa jooga dabcan Doctor Shaatibi oo jaanibka fiqiga iyo Sheekh Usuuli oo jaanibka fiqiga. Dabcan laba culamo kalena way nala joogaan oo aan iyagana aan rabnay inaan ka faa'iidaysano, Bashiir iyo maxaan ku dhahday Cabduladiif. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan rabaa marka inaan soo ururiyo oon idin weydiiyo: kow, siday ku dhammaatay bishii Ramadaan ee ciiddii in la kala ciido? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Waan ku bilaabi karaa Doctor Shaadibi. Doctor, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, waxayna ila tahay inayna qaadan karin 20 daqiiqe, waqti badan inay u baahan tahay in dadka lagaga jahli tiro arrinkaas, maadaama oo lasoo qaaday, maadaama oo wax soo laalaabanayo uu yahay, maadaama oo khilaafku uu mar kastaba soo laalaabanayo. Laakiin haddii aan fiirino nusuusta, haddaan aqrino, haddii anigu laba shay ay meesha ka baxaan, waxaan aaminsanahay nusuustu way caddahay, wax la fahmi kara diintuna weye, waxaan la fahmi karin maahan. Laakiin waxaa jirta thiqalka zicaamada yaa qaadanaya oo marjiciyada yaa lahaanaya. Hadda haddaad weydiiso culimada, hadda dadka u badan xaramka oo kale haddaad weydiiso oo aad tiraaho xaggey muslimiintu haddii laga arko matalan halkaas haddii laga arko ma la soomi karaan, waxay ku leeyihiin haa, iyaka oo ay siyaasa tahay. Waa thiqalkaasi waxaa weeye waa mid musayasa oo la raba inay halkaa lagu xidhnaado, ka zacaama diiniya loogu xidhnaadee, ma ahan mid adilo ka socda ma ahan. Waxaa markaa iijaabiya oo waxoogaa ah in ay maanta sanadkan ay Soomaalidu ay isqaantay oo ay isku dayday inay thiqalkii qaar lamida ay la wareegto, weligeed iyadoon beryahan samaynin. Laakiin waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray taariikhda, maxaa la odhan jiray, baashii minankeedii beri bay dab qaaday oo minankeedii bay ku gubtaydi oo kale.
Yaa waxoogaa yar inaga yar fool xumaysay maahaane, isyarqaamidda horta runteeda waaba loo baahnaaba oo inaan de thiqalka iyo doodda, waayo haddii aad fiiriso dowladaha inta badan dowladna dowladda kale ma taabacsana. Mid ku afuurta ku soonta iyadu alxisaab alfalaki ku soonta, mid ku soonta maxay ahayday aragtideeda ku soonta, laakiin wax iska taqliidi oo baxti oo la iska daba socdo mujtamaca Soomaaliyeed baa iska jiray inta badan horta. Waa mid weeyaan. Marka haddii la waayo taas, anigu waxaan aaminsanahay haddii la isla xalliyo, waxaan u arkaa waxbaa soo dhowaanaya. Midda kale waxaa weeyaan taqliidkan in uun la iska daydo dad oo welibana aan la fikirin ee la yidhaaho dadka un ha la iskaga daydo, taasina waxay qasaysaa wax badan. Marka su'aasha haddaan marka ugu soo laabto oo ay tahay wixii sanadka dhacay, sanado kalena waa dhacay, waana soo laalaabanayaa intani khilaafkani uu jiro oo ayna muslimiintu wax wanaagsan u fikirin. Hadda sanadkan waxaa la kala ciiday ilaa saddex goor baa la kala ciiday. Sanado kale oo 1900, 1409kii hijriga, taariikhdu waxay sheegtaa in intaa in la kala ciiday saddex jeer. Waxa weeye 1989kii bay noqonaysaa. Sidaasoo kale ayaa iyadana loo kala ciiday oo dowladuhu ay u kala ciideen. In badan dowladahaasi waxay ictimaadayaan ru'ya. Marka waxay la tahay waxaan la fahmin awal shay horta aan u tagno daliilka ru'yada aan u tagno. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faqduruu lah." Riwaaya ku soo aroortay. "Faakmiluu ciddata shacbaana 30-na riwaaya ayaa ku soo aroortay. Marka ru'ya yaa lagu soomaya laguna afurayaa. Nabigu sala Allahu alayh wasalam waa cileeyey. Marka axkaamtuna waxaa weeye nasku hadduu cillo leeyahay, cilladiisu hadday isbeddesho, xukunkuna mar kastaba wuu isbedelayaa. Marka ru'yada waqtigaa jiri jirtay nabiga sala Allahu alayh wasalam, waxaa jiri jirtay dad raa'iina oo lagu yaqaana aragtida inay wax arkaan. Dadku cumuum ahaan waa loo dayday jiray, laakiin waxaa jiray haddana dad raa'iina oo lagu yaqaano oo indhahoodu ay tihi yihiin hadda waxaa loo yaqaana sita calaa sita, oo ay aad xaadulbasar u ah, indhahoodu ay sax yihiin, oo habab loo daydeena way jiri jirtay. Ama buur ha la fuulo, ama biyaha badaha meelaha qaarkeed ha laga fiiriyo, ama guryaha meelaha qaarkeed ha laga dildilaaciyo oo meelaha gaarkeed isagoo la garanayo oo lala socday waqtiga ay marba Ramadaanku soo gelaya, waqtigii sayfka ah iyo shitihii waqtiga ay soo gelaysa ha ahaato. Sidaasaa lagu fiirin jiray. Dad raa'iina arki jiray marka oo fiirin jiray. Marka hadda waxaa soo badatay markaa waxa la yidhaaho maraasid wax lagu fiiriya. Hadda Sacuudi Carabi oo kale laba sibood baa loo fiiriyaa. Dad raa'iin ahoo loo yaqaano way yaqaana way jiraan oo maxkamadaha ka sijilan oo la yaqaano indhahoodu inay aad iyo aad u fiican yihiin, oo maxkamadda ka sijilan oo fiiriya, ka magacoodu qoran yahay oo la yidhaha hebel iyo hebel baar dadka raa'iinta baa fiiriyey. Dad waxaa jira oo kale qalab lagu fiiriyo oo la yidhaaha maraasid la yidhaaho iyo majaahir la yidhaaho, wax lagu fiiriyo oo alaalaat alxadiitha ah oo qalab ah wax lagu fiiriyo waaweyn. Haddaad waad ka aragteen Facebookyada, waad ka aragteen, wax lagu fiiriyana way jirtaa.
Microscopyada.
Culimada Sacuudiga markii la weydiiyey, maadaama ayna qalabkaasi ayna haysan jirin asxaabta iyo nabigu ayna haysan jirin, wax ma lagu arki karaa markii la yidhaaho, waxay yidhahdeen: "Nacam, wax dhibaato ah male," lianna waxaa weeye wax aragtidu waxaa weeyaan bisha in la soomaayo waa gaayada weeyaan, in la arkaay na waxaa weeye wasiilo wax lagu gaadho weeye, arrinkaas lagu gaadho. Marka wasiiladaasi waa sax bay yidhaaheen, waa mid wax lagu gaadhi kara yidhaaheen. Marka meesha waxaa cad ru'yadii nabiga sala Allahu alay wasalam uu yaqaanay waa la jabiyey. Waxaa lagu jabiyey almaraasid walaalaat alxadiitha lagu jabiyey walmajaahir. Oo ta wax lagu fiiriya ma ahaan. Mid kala meeshii jirta. Markaa nabigu sala Allahu alayh wasalam markuu sheegayay cilladda wuxuu yidhi: "Annaku waxaan nahay ummad aan waxna xisaabin, laa naktubu walaa naxsibu," buu yidhi, walaa naxsabu. Waxna ma qorno, waxna ma xisaabno. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ashahru haakada wahaakada wahaakada," saddex goor buu yidhi. Markii kalena wuxuu yidhi waa yani 30 bay ka dhigan tahay. Markii kalena wuxuu yidhi: "Ashahru haakada wahaakada wahaakada." Markaa tii 29-na way ku dhammaataa buu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Mar haddii ay sidaa tahay, dadku waxay fahmi karaan baa loo celiyey oo cilmi ah, oo ah aragtidii inayna waxba xisaabin, waxna aynan qorin. Marka ummaddu Sharaf hadda oo ma aha. Waqtigaas waxay ahayd huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi, ummad ummiyiina bay ahayd, aladiina yattabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yu'minu billahi. Nabiguna sala Allahu alay slam wuxuu ahaa nabi ummiya oo sharaf bay waqtigaas u ahayd. Hadda ummadda umminimadu sharaf oo ma ahan. Inay lahaa ummigu waxa weye waa qofkaan waxna aqrii karin, waxna aan qori karin. Marka xadiisku wuxuu daba dhigay naxnu ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsabu, marka wax ma qorno. Marka hadda haddii la yidhaaho wax qoraal la'aantu waa ceeb weeyaan, inaan wax la qorin waa ceeb weeyaan. Nabiguna sala Allahu alay wasalam wixii lagu soo dejiyey ugu horreeyey waxay ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaq yaa lagu soo dejiyey. Asaara Badrin markuu soo qabsaday nabigu sala Allahu alay wasalamna, qofkaan xoolo haysanin wuxuu ku xoreeyey inuu 10 wiil oo ree Madiinaada inuu qoritaanka iyo aqrinta u baro. Markaa nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu baaburiyey oo uu la diriray maxwal ummiya, umminimadiibuu la diriray oo wax qorid iyo wax aqrin buu soo saaray. Inaan la xisaabana waxaa weeyaan inaan wax la xisaabi karinna sharaf ma ahan. Ummaddii marka haddii ay hadda maanta ay xisaab gaadhay oo cilmulfalag ay u gaadhay oo culuumtii lagu dabaqay, waxaa weeyaan xukunkii ahaa ku xidhnaa aragtidu wuu isbedelayaa. Sida waqtigii majaahirta la helay ba isu bedelay oo wuxuu ku xidhmayaa cilmulfalaga. Cilmulfalaguna waxaa weeye waa cilmi xisaabta falagihii, waa cilmi sugan weeyaan. Xitaa waxay ku sugan tahay arkaanul islaamkeenna caadigahay ku sugan tahay. Haddaan hadda u soo baxna salaadii, Ilaahay wuxuu leeyahay aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada waxaa leeyahay qoraxdaa lagu xidhay, waqtiga ay geeska zuusho tukada, yacni qoraxday ku xidhan tahay. Ogow, salaadii lagu xidhay falaga qoraxda ayay ku xidhan tahay. Waqtiga ay dhacdo tukada, waqtiga ay sidaa noqoto qoraxdii bay calaaqa la leedahay iyo xidhiir ayay la leedahay, marba siday isu beddesho. Xitaa waxay calaaqa la'aanteeda waxaa la keenay markii ama dayixu madoobaado ama qoraxdu ay madoobaato in la yidhi falagii baa isbedelay, waa inaad salaatulkusuuf iyo salaatulkhusuuf waa inaad tukataan. Waad aragtay oo soonkii waxaa lagu xisaabinayaa qamarkii baa lagu xisaabinayaa. Qolyaha qaarkeedna waxay leeyihiin maya, falagoo qoraxda aan ku xisaabino. Waad aragteenoo xajkii waxaa lagu xisaabinayaa bilihii oo qamarkii baa lagu xisaabinaya. Horta marka falaga waa cilmi in la barta ay tahay, Qur'aankeenuna uu inoo sheegay oo uu yidhi ashamsu walqamaru bixusbaan, xisaab bay ku sugan yihiin, inaan baranno ay tahay kulkii la arkaba. Walqamara qadarnaahu manaazila litaclamuu cadada siniina walxisaab. Inaan tirada baranno sanadyaasha iyo xisaabta aan baranno waa wax laba laynaga rabe, ee wax inaan ka jaahil noqonno ay tahay ma ahan. Midda kale waxaa jirta cilmigan cilmi kale oo waqtigaa jiray oo ay caabudi jireen oo laga duwi jiray oo jiray, cilmu tanjiim la yidhahaa jira, oo inay xidigaha ay caabudi jireen, maadaama ay markaa cilmigan ayna u aqoonin sidan hadda loo yaqaano cilmi ahaan oo caabudida u yaqaaneen. Kaas waa kuu nabigu sala Allahu alay wasalam uu diiday oo uu yidhi qofkii cilmiga xidigaha ka qaata gaalnimada qayb ka mida ayuu qaatay. Taasna waxa weeyaan in loo baraarugo. Marka haddaan kusoo laabanno nabigu sala Allahu aleyh wasalam qadiyaddii kale oo ah in uu yidhi haddii aad bisha arki weydaan 30 dhammaystira, ama bisha haddaad arki weydaan u qadara. U qadaradaas culimmadii waqtigaas joogtay ama salafkii waa isku khilaafeen. Waxay yidhaaheen u qadara waxaa weeyaan ninkii cilmulxisaabka yaqaana. Qolyaha qaarkeed waxay yidhaheen xadiidka mutlaqa ka muqayadka lagu xambaari. Qolyaha qaarkeedna waxay yidhaheen maya, oo Ibnu Surayj uu ka mid yahay oo Shaaficiyada ka mid ah oo nin caalima waqtigiisaa joogay oo salafkii ku jira oo qarnigii afraad ahaa iyo rag lamidii, waxay yidhaheen maya, u qadarada waxaa weeye ninkii cilmulxisaabka yaqaanaayey cilmulxisaabka ayuu sidiisa ugu camalfalaya, wuu qadaraya isagu cilmuxisaabka ayuu wixiisa uu ku soconaya. Marka qadiyaddu waxa weeyaan waa hawl aad iyo aad u dheer. Insha Allahu tacaala culimada kale ayaan waqti siinaya, waana kusoo laaban doonaa biidni Illahi tacaala.
Jazaaka Allahu khayran, doctore, Ilaah ha ku barakeeyo. Meelo kala duduwan ayaad ka keentay runtii. Meelaha u baahan dadkeenana in loo kala saaro waa kan falaga iyo kan tanjiimka, midkan laga digaya xidigaha in la caabudo iyo midkan cilmigan xisaabtan in la isticmaalo. Arrintaas in dadkeena loo kala saaro ayay u baahan tahay. Labo, qodobka labaad ee u baahan dadkeenna in loo kala saaro waxaa weeye, Nabigeennu sala Allahu alayh wasalam hadduu yidhi waxaan nahay annagu ummad ummiyiin ah, zamanka uu joogay buu nebigu ka hadlayay mise waa wax mudlaqa oo maaragtay caalamka oo dhan ba la odhanayo ilaa yowmi alqiyaama ummadda Maxamediyadii ee Nebi Maxamed uu soo baxay waa ummiyiin oo weligood looma baahna inay wax akhriyaan, ay xisaab yaqaanaan? Waxaa meesha ka imaanaysa in la isweydiiyo su'aale ah xisaabaadkan uu Qur-aanku sheegay iyo xadiidkan.
Waxay u baahan yihiin marka dadkeennu in la isku waafajiyo aayadda iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sala Allah alay wasalam. Marka waxaan u imanayaa Sheekh Cusmaan, khayr Allaha siiyo. Sheekh Cusmaan, min baabi maaragtay fiqh marka laga fiiriyo maanta, khayr Allaha idin siiyo. Dabcan min baabi fiqh Sheekh Cabdiraxmaan laftigiisa wuu ka gali karaa, min baab alqaanuun wuu ka gali karaa Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allaha siiyo. Arrintan maanta Sacuudigu wuxuu ictimaadaa labadaba, waa ka doctoorku hadda inoo sheeg. Turkiya waxay ictimaadaa falaga. Waxaa sidaasoo kale u baahan in la waadixiyo galbeedkanaan ku nool lahay iyaa la raacaya marka la soomayo iyo marka la afurayo. Adiga oo markaa Doctor Sheekh Cusmaanow, khayr Allah kusiyo, doctore, dhinaca laftigeeda ka soo galaya, iyaan raacaynaa? Sheekh Cusmaan, uu kaa xidhan yahay codki, uu kaa xidhan yahay, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزا الله خير دكتور شاطبي، si fiican ugu dhigay. Xaqiiqatan mas'aladan khilaafkeeda laba arrin waa iskugu tagtay: faham, cadama fahmi nusuusta nin kasta si u jiito, dhinacu rabo u jiito, hadda sheekh uu sheegay, iyo mawaadiic kale oo ah zacamada oo Sacuudiga oo ahayd inay iyo hoggaanka Islaamka ay hayaan. Laakiin intaan masaladaas garan, arrimo horta inaan waadixiyo aan rabaa, niqaad yarnaa dul istaago, kabdeed ayaa masala imaanaya. Marka hore waxaan leenahay masaladan dadka caamada way ku wareereen. Waxa khilaafka dhibka keenana waaba caamada, maxaa yeelay caamada taqliid acma ay iska hayaan, dad ay iska ay taqliidiyaan. Walidaalika culammadii taqliidiyana dhibay ku qabaano. Maanta waa arkaysaa culammadii Afrika ku soontay maanta in wax lagu dhigaayo oo la dhahayo ilaa iyo habeen hore waxa laysoo dirayay bishii ilaa bishii 3 miya mas labaa laysku haystaa, hadda kow waa kasoo tagta, hadda 2 miya iyo 3 miya. Macnaha qof dadaa rabaa in lagu radiyo ama wax lagu dacniyo, dhibkeeda leeda. Qoladii qama oo tiri xisaabtana waxaa la leeyahay iyagana cilmaaniyiinaad tihiin oo xisaaba aaminsan tihiin. Marka waxa dadka kala hagaaya dadka caamada weeye. Waxaan leeyahay marka haddii culummada ay xaqiiqada u imaanin oo ah khilaafkan waa jiri jiray, laba mid aniga naga suurowdaa culamo haddaan nahay. Annaga khilaaf uma qabno, lama yaabayno dadka Afrika ku ciiday, uma aragno inay dhib sameeyeen. Maxaa dhacay? Way dadaaleen, wain kaana shuhuudda turuqi iyo sharciga ay mareen, waxay raadiyeen nina dadan ku kalsoonay aan weydiinay, waasoo dhib malaha. Laakiin dhibka annaga naga haysta waxay tahay laba dhibaa culamadeena oo mahjarka ayaa dhib naga haystaa. Waxay naga haystaa inaan halkan annagoo inaan dad waxaa la noolnahay oo Islaamka la baraya. Hadda sheekh hadday aayad cajiiba u akhriyay, "Maada tacbuduun min bacdi?" Dad waxaan haynaa carruurteenna oo sidii Nabi Yacquub iyo Nabi Ibraahim uu ku yiri markay meydku u yimid ay yidhahdeen, "Maada tacbuduun min bacdi?" Jaaliyad kala duwanaan leenaha, Soomaali ma nihi. Marka gobol aad degan tahay oo Soomaali kaliya degan tahay oo waddan ah ama waa la gartay, kaas xukuumay leedahay, xukuumadaas ayaa mas'uuliyaddeed qaadayso duruqa sharcigaha inay marto oo ahayd nidaamkan ila nidaam fatwo ma aha, bisha aragtideeda kuma xiran sheekh fulan aa yiri, waa nidaam qadaa ah. Maxkamatul culya la geeyaa, waa aragtay dowladaha maxkamadahay geeyaan, qaadiyaa faslinayo. Qaadiga xaq wuxuu leeyahay raddu shahaada. Qaanuunka waxaa ku jira oo sharcigeena shareecada Islaamka raddu shahaada la celin karo, shahaadada nafteeda waa la celin karaa markii la arko inay istidaam ku samaynayso, inuu nin indhoola ah markuu yimaado oo okiyaal wato. Sheekh wuxuu noogu sheegay dad raa'iyiinaa jira, microscope baa la keenay, waa dadaala la sameeyey, juhdiga la sameeyey. Dowladdu waxaa la rabaa inay juhdigaas ay samayso, ay qalabkii wax lagu ogaanay ay raadiso. Laakiin inay tiraaho arrintaas dayacaad yar ay ka muuqatay, khilaaf kama taagna. Kama hadlaayo maxaa dadka lagu soomiyey, ninkan ma beensan karna annaga. Laakiin waxyaabaha waqaacida la sheegaya waxa weeye markii habeen 4 saac ama 5 saac la yimina nin yimid dadka la yiri hasoomina, oo kadibna ay yimaadeen nin la keenay meesha oo la leeyahay ninka halkee laga keenay. Haddii la ninka gobolka kusoo lugeynaya intaas waqtiga kusoo qaadatay, sidii dadka baadiyaha oo kale, maxkamadaha Sacuudiga nafteeda marmar ay soo daahdaa weli hadda iyadoo isgaarsiin jirto, haddana leeyahay ninka wuxuu degan yahay Hodan uu degan yahay la leeyahay, waa centerka Muqdisho, waa ma aha xataa daraf ma ah. Haddii la dhihi lahaa daraf uu ka arkay Madiine iyo meeluu deganaa lahay. Marka markaa fiirisid cawaamishaas oo dhan waxay u baahan tahay tathabut inuu meesha uu jiro oo muhiim waa inuu jiraa. Dowladaha marka aqlabiyada ah oo laga badan yahay sida Kenya nafteeda waa aqaliya, waa Kenya dowlad muslim maaha Kenya, annaga camal aan lamid tahay. Ayaga waxaa la doonaya laftigooda Inay ayaga waaba la cudur daari karaa, maxaa yeelay waxay yidhaheen waa raadinay sheekhaa raadin dada kalsoonaan ku qabnay, laakiin nidaamku markuu dowlad tahay laguma cudur daari karo sahalkaas camal inay arrinta u baaraan oo ummadda saas u keenaan. Walidaalika khilaafka waa jiri jiray weligiisna wuu soo tacay, maxaa yeelay in la ictimaado xisaab sheekha hadda aad u sharxay waa awla waay. Anaga taasaa soo dhawaynaynaa. Heer Yurub haddaan nahay, waxaan leenahay fasaxyaan leenahay, ilmaheen iskuulaadka fasax inay qaateen rabaan, ma garanayan Ramadaanka goortuu ku aadayo, ma yaqaanaan. Laakiin cilmi falaga sanadku hore kuu sheegay Ramadaanka goortuu bilaabanayo, ciidda maalinkee tahay si uu fasax u aado, xajka goorta nin kasta wuxuu nidaam waxaan ku annaga sisteemaan ku jirnaa. Sisteemkaas marka waxaan diintanayna noo banaysay oo ninka la dhahayo yaa la ictimaadin, maxaa yeele xadiiska sheekh uu sheegay faqdiruu lahu, riwaayata Naafic can Malik waa Malik can Naafic can Ibni Cumar waa silsila dahabiy waa dadka, laakiin riwaayadda waxay hormariyeen fakmilu ciddata 30 Shacbaan. Bal mufasir Ibn Carabi wuxuu leeyahay labada riwaayo faqdiruuda ayaa adag in la qadaro. Qadarkee marka culamada isku khilaafeen, soo sheekha sheegay Imaam Nawawi iyo jamhuurka iyo waxay leeyihiin dadka xisaabta yaqaan ha qadaraan, maya qoyuunka hoostiisa laga qadaro. Si kastaba ahaato inay taqdiir u jiro culimmadu waa caddaysay. Waxa marka inaan masaladan aan kusoo afjarno inaan dhahno walaalayaal culumay ka daaya caamada la waalayo oo ah ninka falak isticmaala waa nin cilmaani ama caqlaani waa yaa la dhihin. Culummadan kalena culummadaasi eedaynno, culummada tasabuday sameeyeen, waa dadaaleen, ru'yadooda waa u saxiix. Laakiin anaga waxaan diidannahay ru'yadaas mustawrid in la keeno, halkaana la keeno. Anaga waxaan kasoo horjeednaa xataa tan Sacuudiga in la keeno, maxaa yeelay Sacuudiga ikhtilaaf almataalica jira, waa masala macruufa inay isku waqti ma tukano, isku waqti ma afurno. Hadda ninka dhahaya waxaan ku soomayaa Soomaaliya raacaya, maxaa ku afuri jirta daa tiraad afurka aadaanka warma ku dhici jiray? Soonka naftigiisa dhehis waa ciida, ilaa ciidda yar waxaa ka horeysa afure. Maxaa ku afuri jirtay? Wuxuu ku afuri jiray cilmi falagu ku afuri jiray. Halkaas markuu yimaadna wuxuu leeyahay aniga maya, dowlad Soomaaliya raaca. Walidaalika isdiwaajiya halkan taal inay xaqiiqada jaadada haddaan u imaanin. Kow, culamada hadda dadku macaamada ku doodaysa, culamada dhihin ku doodayso Soomaaliya markii laga arkay maa ka furateen Sacuudiga waa raaci jirteen. Annaga dadka Sacuudiga raaci jira ma nihi, balse waxaan leenahay caamada laftigooda shalay markuu Sacuudiga uu yidhaaha bisha lama arkin, waxaa dhihi jirteen oo Bakistan ama laga arka ama Bangladesh laga arko, waxaa dhihi jirteen may Sacuudiga al raaca. Soo Bangladesh muslim ma aha, mase Soomaali kaliyaa muslim al raacaya? Marka isdiwaajiya halkaas ku jirto, sidii tafsiirka sidii ugu jirtoo kale hadda masalada ah naxnu qowm ummiyuuna, xadiiska qaybta horaa laga soo qaatay, ummiyiina nahna alleeyahay, laakiin laa naktub walaa naxsib teed waa laga tegey. Hal naxnu ummadu Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ma qortaa malesa weydiiyey mase waxaa idin laga celiyey oo la dhaho ummiyiina nahan? Xadiiska waa aswataaye, nin kastoo iskool galaya iskool ha gelin. Maxaa dhacay? Nabigu wuxuu yidhi laa naktub walaa naxsub, ma la yidhi? Maya, ilmaheen iskoola u dirsanaa, waxbay noo bartaan, xisaabay noo bartaan. Qaybtaas xadiiska nebigu waa ku khilaafnay haddaad dhinac u fiirisid, qaybtan waa kaga dhegannahay, waxaa leenahay ummiyiinaan nahay. Marka wax macquul maaha in axaadiista mid toos loo wada qaato oo layskugu qaato. Waxaa ku soo haray masalada kale, waxaan ku faraxsanahay sheekh masale cajiib uu ka dhawaajiyey Sheekh Shaatibi. Wuxuu yidhi Sacuudiga in la khilaafo waa muhiim. Waxaana annaga waxaan leenahay Sacuudiga cibaadada Ilaahay subxana wataala nin kasta isagoo la xisaabtamaya. Mataalicdan Ilaaha sameeyey oo ah Ilahay Qur'aanka wuxuu leeyahay litaclamuu cidad axada siniin, inaa ogaataan. Qur'aanka waa inaa xisaab barano oo qamarka iyo bisha inay xisbaan ku socdaan. Waxa waana la sheegay khilaafkan waxaa looga xadgudbi karaa in laba xaalo in la sameeyo. Ismana diidaysa aragtida iyo cilmiga, isma diidayaan. Inaan ku samayno istidaam bayna alcilmi iyo bayna alcaqli macquul maaha, maxaa yeelay caqliga ma keenayo. Aniga hadda Australia waxaa u bilaabatay maanta, aniga khamiisaan ku jira, ayaga jimca ku jira Australia. Marka isku bil ma naqan karno caqlan aan ka hadlaya, caqlan. Marka in dadka in haddii la rabo in la mideeyo oo la yidhaaho kaalaya ma caqlan ahaan macquul maaha, maxaa yeele dad subax maalin kale u bilaabatay iyo annagana maalin kale aan ku jirnaa, heerkaasay adduunka kala maraya. Ama Philippine waxaa laga yaabaa salaada fajr markay tukanayaan adi inay qoraxda kusoo baxdo, ay hadda ay qoraxda ay ku dhacdo, iyagana salaada fajr ay tukanayaan. Maxaa leedahay? Aniga il afur iyo ciida maa leedahay? Iyagoo salaad fajr tukada maa leeyahay ciida ma la dhahay? Saas daraaddeed caqlan maaha. Ama sharcanna nasuusta waadix weeye in xadiiskii dadaa waxay ku leeyihiin suumuu liru'yatihi wa khitaab caama. Khitaabka waa la qasisay, maa min caamin ilaa waqad qus caam shareecada Islaamka kusoo aroora male usuuliyiinta qabaan qaarkood ilaa inuu saas ku dhacay. Xadiiska Kureebaa khasisay oo yidhi naxnu amarna hakada hakada amarna rasuul Ibn Cabaas uu yidhi. Idan xadiiskaas qaybtiisa waa qasisan tahay. Midda kale sheekh soo sheegay ru'yada waa wasiilo wey, wasiilada waa isbedelaysaa. Waxaa cajiib ah Sheekh wuxuu sheegay suuf ru'yatiha la yidhi, aragtida isha hadday tahay, maxaa makar weynaysadan iyo mijarkan lagu fiiriyaa? Ila nebigu ma dhihaa lagu fiiriya. Waa wasiilo, way waa isbedeli kartaa. Wasiilada cilmiga ah ayaa hadda waxay noqonaysaa. Walidaalika yaa la iska dhaadhicin cilmiga qadci maa, cilmiga qadci wey. Wa ashbah wuxuu ka roon yahay dadkan aan raa'iinta aan ahayn, waqtigii cadaaladda iska yaraatay. Maxaa yeelay waqtiga saxaabada naftigooda cadaalada badneed, ninka inuu ninka sheegay ma hadda, laakiin waxaa laga yaabaa inay dad soo baxaan dhaa dadaa afurinayna ciid, dadaa afurinayna, ma kala gasaysa dadka. Marka tasabutka waa muhiim, maxaa yeelay casriga aan ku jirno casri waxa weeye tasabutku u baahan yahay. Nin kasta oo sheekh ah ama u yaqaan masalada, sheekh kuma xiran, asagoo sheekh waxa indhihiisu ay arki karaan xidigay arki karaan. Waan aragnay culamo tiri xidiga arag marka hore aan bilan umalaynaynin. Marka in lagu qiimeeyo hebel sheekh caalim waaye aasoo arka isoo sheega maaha. Waxay fiican tahay tasabutku lana siiyo markastana nafyiga. Culammadu majaamicdu way kulmiyeen, waxay yidhaheen cilmiga hadduu yidhaha bisha magaaladaas lagama arki karo, xataa majmaca majaamicda fiqiga qaata arrintaas. Ilaa hadda waa laga booday kaas. Majmaca majaamicda fiqiga oo aan fiqiga ka qaadano oo kii Maka ah ayaa waxay leeyihiin haddii nafyi uu ku dhaco oo la yidhaaho bisha cilmiga ma la arki karo, in hadduu nin yimaado la beydiyo, shahaadiis la radiyo, la maya, cilmi ahaan arrintan u saxiix. Laakiin sabuudka hadduu bisha nin tiraaho, cilmigu na yidhaaho bisha waa la arki karaa, laakiin aan dad arkin, inaa 30-ka dhamaystirno fi qumma lagu xisaabo, waa arrinta keliya lagu jamcin kara wey. Laakiin in cilmiga la khilaafo la yidhaha maa. Walidaalika khilaafku waa dhici jiray 2 maalin in kala soo, xaddu aqsa waa 2 maalin la kala soomo wey. Maxaa yeelay saan sheegnay, caqlan ahaan mataalicda lagu kala duwan yahay, maalmaha saacadaha aad loo kala fog yahay, sida hadda Asia iyo Africa iyo markaa fiirisid, waxyaabahaas waxay keeni kartaa hal biri la kala. Marka dadka Axad iyo Isniin hadda soo ciiday macquul wey, adilada waa haystaan, laakiin khilaafka hadda waxaa kordhiyey oo buuqa keena dadka sabdiga oo soomay. Maxaa dhacay? Laa cilmigii khilaafeen, aragtidii hadda la isku haystaan, ayaga hadda khilaafka ka taagan yahay. Annaga marka waxaan leenahay dadkeenaan Yurub joogna xisaabtaasaan ku soconnaa, mushaarana lagu siiyaa, waan ku soconnaa, salaadeena ku tukannaa, waan ku afurnaa, ciiddaan ku afurnaa. Inaan aan qaadano cilmiga falaga ah, nusuustana nooma didayso, nusuus aan u haysanaa. Ninku nagula doodayo dhahayo keen nusuusta, sheekha hadda qaar uu ka sheekay, anna qaar aan ka sheegay. Haddaa aragtid culamaa falag, aniga waxaan ka qayb galay Baariis, culamaa alfalag oo Urdun iyo caalam islaamiga laga keenay ayaa annaga aqaliyadeena nala kulmayeen. Markaas ayay waxay noo yidhaaheen, noo sheegeen in falaga soo yahay xisaabtiisa diqadeeda noo sharxeen. Maxaa ninka faqiihiga naftigiisa markuu dhakhtar inuu la kulmaa la doonayaa, cilmi falag inuu la kulmaa la doonayaa, laakiin dhakhtar faqiih meel keligiis meel ku xiran doo yahay oo kutubada keliya akhrinayo, waxa waaye fatwadiisa khalal iyo dhibay keenaysaa. Ilaahay waxaan ka barinay in cilmigaas la ictimaado oo kusoo noqon doonaa insha Allah.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cusmaan. Shirka aad ka qayb gashay, waxyaabaha laga niqaashay ee ka soo baxay, waxaan rabaa inaad hadhow nala wadaagtid. Maxaa yeelay Sheekh Cabduladiif laftigiisa waxaan rabaa in aan hadda mikrofoonka u dhiibo Sheekh Cabdiraxmaan intaanan u gelin mas'aladii hore, yaa la raacayaadii majaamicda fiqiga. Sheekh Cabdulatiif, khayr Allah ku siiyo. Adiga iyo Doctor Shaatibi waxaad joogtay Norway. Norway waxaa la yaqaanaa in ay ka mid tahay dalalka meelaha qaarkood cadceedu ay ka dhicin 6 bilood masalan, amaba 6 bilood ay u soo bixin oo dhulku uu iska cawlan yahay uun, ama uu cadceed joogta uu yahay ama mugdi joogta ah. Imaam masjid baa tahay, majaalis iyo majaamic baad qayb ka tahay. Mas'aladan dabcan wadaadada fuqahadana waa hadda waa kuwa noo kala saaray. Maxaa go'aamo lagu gaadhay reer Yurub marka laga hadlo majaalista la isugu imanayo? Ma waxaa la ictimaadaa aragtida cayniga halkan ishan waxay aragtay, mise waxaa la ictimaadaa cilmi alfalaga? Kow, tawqiidka salaada Umulqura waa kala sheego, miyaa la isticmaalay isaga laftigiisa, mise waa wax iska wahmi uuno aanan waxba ka jirin? Yani waxaan rabnaa dadka in loo kala caddeeyo oo loo kala saaro waxaan sida loo adeegsanay. Marka Cabdilatiif, soo dhowow sheekhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u malayn, maasha Allah, culimada dhamays, jazakum Allahu khayran. Haddaan u soo noqdo qeybta su-aashaada, Norway horta way jiraan meelo 6 bilood aynan, 3 bilood aan idhaaho, aynan qoraxdu ka dhicin, oo qeybta waqooyiga ah oo aad iyo aad ka gedisan waddanka kale. Laakiin inta kale oo dhan badanka timetable caadi ay leeyihiin oo ay raacaan. Kolley qeybta waqooyiga waa exceptional case, oo mar salaada xataa waxay la tukadaan Maka.
Fatwa unbaa mar baxday oo litundira uma alqura waman xawlaha unbaa qaateen. Laakiin insha Allah kolley annagu marka Majlis Alislaami Norweji markaan ka niqaashaynay Oslo iyo meelo kale oo ka dhadhawaabaa jirtay, si aynan meesha u noqon nin walba halkuu doono inuu qaato, sababtoo su'aalo badan oo arrimahaasaa jira. Haddaan soo noqdo arrinta kale ee arrinta maxaan Majlis Islaami Norweji muxuu haystaa oo maxaa u sal ah? Waxaad ogsoon tahay horta, kaftana ku dare ee xanuunkii karuunuhu shalay baan akhrinayay maqaal dabadii maxaa dhacay. Karuunihii wuxuu keenay baa la yidhi saddex arrimood baan ugu muhiimsan arrimihii headlineka ugu sarreeyey. Kow, wuxuu bii'adii iyo deegaankiibaa wanaagsanaaday, oo macano khasaaro fara badan iyo dhib badan iyo dad badan ay dhinteen, laakiin haddana deegaankiibaa wanaagsanaaday. Wixii wasakh iyo trafiigii iyo aan warshadihii inta aan la kareen baa, subxaan Allah, markii la hataa stop joogsaday.
Pollutionkii baa yaraaday.
Ha, number two, dowladaha dumarku maamulaan siyaasadda waxay kaga guulaysteen raggii, oo day Finland, Denmark, Norway, Singapore, Taiwan, all this dhammaan waxaa la tilmaamayaa Germany inay aad kuwaas ku guulaysteen. Innagana su'aal baa laynaga rabaa hawsha iyo dumarka iyo masaajideenii. Arrinta saddexaad ee uu keenay corona waxa weeyaan digital, oo dowladihii, institutionadii, masaajidii digital bay iskugu wareegeen, oo kulamo waaweyn ayaa maanta digital ku socda. Waxayna dhaheen weliba inay soo noqoto, dib loo soo noqdo way adag tahay. Marka arrintan kolley khilaafku uu kasii taagan yahayna waa digital, innagana analogeennii horaan rabnaa, sidii qaabkeennii horaan u soconno. Arrintan markaa annagu haddaan ka hadlo jaaliyaadka muslimka ee dibadda, tusaale ahaan baahida guud haddaan dul maro, haddaad shaqaalo tahay waxa sharciya in 2 usbuuc ka hor aad fasax qaadato. Arday haddaad tahay, wakti fiican inaad sheegto si loo fasaxo. Markaad masaajid tahay, dadkaagii kuma filla. Masaajidadeena ku jirna waa meelo iska kookooban. Marka muslimkii oo dhan baa imanaya. Yani annagoo kale maalan 5000 oo qof ku dhowaad baan ciidsiinaa. Hool weyn inaad u karaysaad ku qasban tahay. Oslo waa la mid. Waxa intaa dheer, dowladahana la joogno waxa nafta kaga saarnay islaamka hala ictiraafo, hala ictiraafo. Markaad tidhaahdo, waxay ka odhanayaan: waayahe, maalmahee ciidihiina aan inii gelina kaalandarrada iskuullada ciyaalkiina layniin fasaxo, qofka shaqaalihii fasaxiisa ha helo. Arrimahaasoo dhan marka la isku geeyo, dee aanad jawaab haynin eed berri ama sahan dambe ama ay noqoto, marka howlahaagii oo dhan baa wada cadilmaya. Waxa intaa kuu dheer, xataa iminka midigtii fogeyd baa aad iyo aad run ahaantii khatar muslimiinta ugu haya, oo masaajidda security-googa in la ilaaliya qasaba. Waa inaad wakti fiican aad u gudbin karto booliska si lagugu soo diro cid ilaalin karta dadka muslimkaa. Arrimahaasoo dhan la isku geeyey, baahi dheer baa arrintaa ka jirta. Marka lasoo gebagabeeyo niqaash dheer oo 93gii soo bilaabmay yaan anagu kulley dhaxalay. Ugu dambayn muslimiinta waan waxay soo socotayba, waxa iminka adigu ugu dambayntii lagu heshiiyey in la qaato Umulqura, taqwiimkaa la qaato oo ku dhisan xisaabta falaga oo cilmi alfalaga ku dhisan, astronomiga ku dhisan. Dadkeenna badanka waxa aad iyo aad iskaga laaqan astronomiga iyo astrolojiga oo kan tanjiimka iskaga laaqan, laakiin labadan cilmi way kala baxeen. Muslimiintuna qayb weyn bay cilmi alfalaga ka soo qaateen taariikhda marka dib loo raaco, Ibnu Sina, Ibnu Rushdi, Farabi, haddaa la akhriyo lama dhammaynayo. Marka cilmi alfalagan imika sayniskaan sheegayaa, xisaabtaasi oo Majlis Iftaal Orobi run ahaantii uu bayskareeyey ayaanu qaadanay. Waxaan weliba ku darnay criteria odhanaysa aragtida, maadaama dad badan ay ku dhegeen aragtidu ay qasab ay tahay, aragtida ayaan ku darnay. Marka maalinka inay bishu dhalatay oo la arki karo, labadaa criteria ayaa majliska Norway ee muslimiintu ay run ahaantii ku baysgaraysan yahay kalendarkoogu. Waxaa laakiin taxadiyaad badan u naga haystaa oo aanan run ahaantii dhammaad lahayn, madax xanuunka hadda uu ku dhammaanaya badanka Ramadaanku. Waxyaabaha cajiibka ee paradox mufaaraqaadka ah, badanka ciidda ayay mushkiladu ka timaadaa. Xataa soo galista layskuma qabsado, laakiin ciidda waxaad moodaa dadka qaar ba waxay rabaan maalinka ugu horreeya hor ciidaya. Arrintaas marka belbele badan iyo dhibaato badan bay keentaa, oo waxyaabaha ciiddii dadka run ahaantii ka dhaawacaya weeyaan ee aanan rabno inaan ka dhiiri gelino. Barnaamijkeennana uuba daaran yahayba inaan dadka wacyigelin lagaga sameeyo, la yidhaaho: war cilmi falagani waxa u dhigmaa adiladii qatciya thubuut, qatciya dalaala. Marka Maa fiiha qowlaan ma laha. Haddaad maanta weydiiso astronomiga Norwejiga oo macadadii ugu horreeyay Yurub ah, 150 sano in ka badan jiray, goorma ayay bishu dhalanaysaa, way kuu sheegayaan. Jarmalku way kuu sheegay, Yuhuudda haddaad weydiiso way kuu sheegay. Caalimka falakiya Soomaaliga ah xataa hadduu jiro astronomy anu ma garanay, way kuu sheegay. Maraasida muslimka ee nimanka muslimiinta ay joogaan haddaad weydiiso waa kuu sheegayaan. Arrintii marka innaga ka muslimiin ahaan waxaa la rabaa inaan ixtiraami karno cilmiga, weliba special innaga dadkeena minoritiyada meelahan ku nool, in aan arrintaasi waxay la xidhiidhsan tahay in aan identityga ilaalino generationka soo socda inay muslimiin sii ahaadaan iyo inay ahaan waayaan. Arrimahan yaryar ee farshaxanka ay qayb weyn bay ka qaadanayaan, sababtoo ah kaalandaray ummadaha kale oo dhan leeyihiin. Dee innagaba keenna kaalandarkeenna Cumar bin Khataab radiallahu canhu baa sameeyey. In lasii horumariyo oo intii wixii wasaa'il lagu dari kara lagu dariyo, waxaan u arkaa anigu waajibaadka iyo mas-uuliyaddeena saaran ay tahay. Imikana Norway 80% kaas baa run ahaantii heshiis laga gaadhay, oo 80% haddayna ka badnayn intaan ogahay. Way maqlayaan weliba Majlis Islam Norweji inan Soomaaliya maanta haysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dhammaan muslimiinta oo dhan ah oo laga soo wada go'ay, nin walba waddankiisii, kii Bakistan iyo Bakistan buu ka soo go'ay, kii Turkiga Turkigu ka soo go'ay, kii Khaliijka kala haya, dhammaan Afrikaankii kale oo dhan, haddiiba uu jiro ciid loo siman yahay oo maalin keli haataan, Norway maslaxad baa ugu jirta. Marka islaamkuna maadaama uu ahaa hadafka islaamku, shareecadeenna islaamku, in ay xarajka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabahan dadka dhibaya ay ka qaado, waxaan u arkaa inay muhiimaddii iyo waajibaadkii koowaad ay tahay arrimaha kalandarka in meel la saaro. Badankana waxa dooda badan keena waa bulshada Soomaalida.
Nacam.
Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabduladiif, khayr Allaha ku siiyo. Dabcan Sheekh Cabduladiif wuxuu joogaa, saan tilmaannay walaalaha qaarkood hadda gadaal ka yimiday, Norway, isagii iyo maaragtay Doctor Shaatibi. Norway waxay ku jirtaa dalalka aanan mararka qaarkood cimilada marka la fiiriyo iyo cadceedda dhowr bilood ay cadceeddu ka maqan tahay. Marka see loogu noolaan karaa? Aayad qur'aanaan rabaa culummada inaan weydiiyo hadhowto oo la xidhiidha cilmiga mustaqbalka, runtii in ay noo fasiraan haddii uu Eebba idmo. Waxaan ku soo celinayaa su-aashii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhaygii Doctor Shaatibi uu ka jawaabay, meelo badan buu maaragtay ka taataabtay, Ilaahay khayra siiyo. Sheekh Cusmaan isaga laftigiisu meelo kaleu ka fiiriyey. Annagu marka aan Soomaalin nahay, diinteennu waa Islaamoo dee waa ummadoo dhan baan la wadaagnaa. Diin Soomaalida keliya ay leedahay ma jirto. Masaa'ilka lagu wareersan yahay Sheekh Cusmaanna uu taabtay oo runtii caamadii iyo culummadii, dadkii caamadii baa maaragtay raba culummadii inay dhinacay doonaan u jeediyaan. Ha, marka arrintan sheekhay, cilmigan sidee loogu kala saari karaa dadka? Cilmigan falaga kow in uu ka duwan yahay kan tanjiimka ee xidigaha, inuu ka duwan yahay, sidee la isugu waafajin karaa? Waa su-aashii uun moogtahay xadiiska iyo aayadaha Qur'aanka. Annaguma ummad waxaan nahay maaragtay jaahiliin ah, markuu Qur'aanku soo degayna iqra' laga bilaabay. Ha, tafadal mashkuuran sheekhay, yaan raacaynaa, halkeen raacaynaa?
Okay, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Bacd, horta culimmadu way soo dhameeyeen mawduuca la yidhaahdo ru'yad iyo xisaabkee baa la qaadanayaa. Hadal in lagu celceliyo, hadalka la radqo oo ma wanaagsanayn, hore loo socdaa fiican.
Nacam.
Marka anigu waxaan jecelahay inaan saddex kalo mawduuca ku saabsan oo dhag kale aan aado.
Okay.
Dhinacaan aadayo waxa weeyaan, mawduuca waxaan ka aadayaa dhinaca ah culummadu waa caamo cilmiga falaga. Marka aan leenahay culummada islaamku maxay ka qabaan cilmiga falaga, markaan leenahay culummada Soomaalidu waa caamo ee culummo maaha markaan leenahay cilmi falaga.
Nacam.
Isku sheegnaa mise run baan isku sheegnaa? Cilmi falag caamay ku yihiin culummada Soomaalidu. Waa waxa u keenay inay isku khaldaan cilmu tanjiim iyo cilmu falag, cilmiga laga faaliyo bilaha xidigaha iyo cilmiga ah falaga ee Qur'aanku uu sheegay, xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam cala alra'si walcayn. Laakiin waxaa ka horreeya Qur'aanka. Qur'aanku wuxuu noo sheegay xidigaha iyo kownku waxay ku socdaan xisaab, midna mid kama horrayn karo, midna mid ma jiiri karo. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim.
Cilmigaana Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yanduruu, eega buu yidhi. Wuxuu Ilaahay nagu yidhi: litaclamuu, barta. Marka haddii aan baran weynay annaku cilmilfalaga oo culimmada falaga arday aan u noqon weynay, caamaan nahay, waa inaan qiranno inaan waxba aqoon. Marka anigu waxaan la yaabay wadaad dhan oo dadka ku akrinaya waar cilmulfalaga dadka aaminsani waa caqlaaniyiin oo waa jaahiliin oo waa cilmaaniyiin, oo isaguna waa caamade, huwa aydan caama. Dadkii buu doonaya inuu qafas ku xidho, dadkii buu doonaya inuu indhaha ka xidho. Arrinta koobaad waa arrintaas muhiim jiddan weeyaan, taas inaan garanno. Arrinta labaad ee muhiimka ah waxa weeye, war marka la doonayo in qadiyad la baadho, mas'alad marka la baadho, mas'aladda ta'siil sharciya loo sameeya, dib baa loo celiya, halkee ka imatay. Haddaan mas'aladan ta'siilino oon sharcigeygii ku celino, waxa weeyaan saddex shay baa inoo soo baxaya. Kow, inaan nusuustii mas'aladan ku soo aroorto dhan inaan ururino, inaan bar intiqaa'iya samayno, bar soo qaadano, barna ka tagna maaha. Kullu maa warada fi lmas'ala oo aayaad qur'aana oo axaadiis nabawiya saxiixatan wa xasanatan wa xataa daciifatan intaan soo ururino in aan meesha keeno. Hada huwa camalu alculamaa. Marka waa inaad ta'siil sharcigu wuxuu keensanayaa inaad kow ururisid wixii cilmi ahaa ee mas'aladan ku soo arooray nusuus. Arrinta labaad wuxuu keenayaa inaad samaysid tanziil waaqiciya. Waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala shay farcun can tasawurihi. Si aad shay u sheegtid inuu sax yahay ama qalad yahay, horta waa inaad shayga aad garanaysid. Mas'aladda waa inaad baadhid. Cilmulfalagu ma cilmi beena mise waa cilmi runa? Farcun can tasawurihi. Eeg, marka lagu leeyahay iminka caloosha islaantu uur bay leedahay, maxaa lagu gartaa inay uur leedahay? Berigii hore waxaa lagu garan jiray mas'alad caadi ah. Waxaa la weydiin jiray dumarka caadada yaqaana, goormay caadadu kaa joogsatay? Ilaa ay culimmadeena qaar yidhahdeen 4 sanay uur yeelan kartaa gabadhu, ay xambaari kartaa, qaar 5 sane ay yidhaahdeen, qaar 2 sane ay yidhaahdeen. Wa hada macruuf cinda alculamaa. Laakiin maanta waxaa la og yahay inaan mijhar la qaadayo, ilma inuu jiro iyo inuuna jirin lasoo saarayo. Meesha aragtay dee bahal baa ka tabta jirkii oo lagu soo saaray. Marka waan aaminsannahay dakhtarka markaan u tagno naga dhahdo islaantaadu uur male iyo uur ma ahaynbaba, kaadida laga qaadaya, waxa leeyahay uur baa leedahay, kaadida laga qaadaya, kaadida uur baa leedahay laga leeyahay. Alcilmu yatatawar, alcilmu mudhil weeyaan. Marka arrintaasi waa muhiim. Marka inaan ogaano aqoontu way tatawuraysaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan, anu aan rabo waxa weeyaan, waar culummada qafaska dadka ku xidhaysa laba arrimood midkood baa ka dhalanaysa. Kow, inay dadku dhaafaan, waqtiguna dhaafo, iyaka iyo diintana la isku daro, kaniisadda miskiidka looga dareero, dadka dhado haadihi alkaniisa, sidii axadda la dhahdo diinta islaamku waa diin wadaadda ay leeyihiin, diin dadku leeyihiin maaha, waa diin cilmigii ka hor imatay la dhahdo. Arrintaas waa khatar weeyaan. Annakana horay bay diintu iyo cilmigu iska hor iman waayeen. Anu waxaan aad ula yaabaa waxa weeye culummadeenna waaweyn, Allahu yarxamuhum, mayna ahayn wadaaddo un. Maanta dadkeenu wadaaddo weeyaan. Anigu xataa mararka qaarkood ma jecli inaan dharka wadaadada xidho. Maxaa yeelay dee wadaadada islaamku dhar ma lahayn. Wadaad wax dhado oo dadka ka baxsan ma jirin, dadku way isku ekaayeen. Abijahal iyo Abubakar isku dhar umay ahaayeen. Marka taa laga yimaadana, zamankii dambe culummada ka warshada jooga iyo ka caalimka isku dhar unbay ahaayeen. Marka in mujtamaca dad laga dhex saaro oo wadaad la yidhaahdo, si dhan loo dhigo oo si u fikiro, waxaa lagu wadaa kansanatu lmasjid, kansanatu lislaam, calmanatu lislaam, islaamkaa la rabaa in nolosha laga saaro. Dhalinyaro fara badanna waxaa gaalnimada maanta u keenay, ilxaadka u keenay, waxa weeyaan waa arrintaa, waa muhiim. Marka arrimaha anigu aan rabo waxa weeyaan, waar cilmiga iyo diintu iskama hor yimaadiin islaamka dhexdiisa. Marka ka hadlayo, islaamku waa cilmi, diintuna waa cilmi islaamka dhexdiisa. Isma imanayaan. Saddexdaa mas'alood haddaan kol fahanno, waxaan fahmaynaa waxyaalada uu Ibnulqayim u bixiyey muujibaatu taqayuri alfatwa. Fatwada maxaa bedela? Qofka biniaadamkii markuu fatwadii maxaa bedela? Makaankaa bedela, meeshu way bedeshaa, waqtigaa bedela, xaaladda uu qofku ku sugan yahaa bedela, dhaqanka iyo curfiga ayaa bedela. Okay, waxaa ka mid ah waxyaalada bedela tagayur almacluumaat. Dadkii hore macluumaad aad aaminsanayd baa isbedeshay. Macluumaad aaminsanayd markii hore, waxaad aaminsanayd in aanan indhaha maahina wax kale bisha lagu arki karin, laakiin cilmiyan baa la ogaaday. Qur-aankuna uu sii sheegay, qur-aanku u ishaaray, qur-aankan ka boodaynaa. Ashamsu walqamaru bixusbaan, wuxuu qur-aanku sheegay litaclamuu cadada sina walxisaab. Ma suurta galayso inuu xisaabtu qaldanto, weliba hada alcasr ay malaayiin alaaf aljaamicaat ay jiraan iyo maraakis, ma qaldami karayso. Anigu ma weecweecanaya culimmada, waxaan ku khilaafsanaya xabadda, ma weecweecanayo.
Waar waktigan looma baahno in bil la doondoono, waa lasoo dhaafay. Maxaa ugu wacan? In naxnu umma ummiya laa naktubu walaa naxsuba, cilladu ahayd ummad aan wax qorin waxna akhrin baan ahayn. Maanta maxaan nahay? Cilladii way isbedeshay. Ummatun taktubu wa taxsubu, waan qornaa waanaan xisaabinaa. Tantahi ru'ya, ru'yaddu waa dhaafnay. Maxaan u dhaafaynaa? Cilladii baa baaba'day. Cilladii maxaa baabi'iyey? Waxaa baabi'iyey macluulkii. Maxaa baabi'iyey? Xukunkii uu baaba'aya haddii cilladii baaba'do. Xukunku muxuu ahaa? Bisha doondoona. Haye, maxaan u doondoonanaa? Dee mana xisaabina mana qorno. Iminkana waan xisaabina, waan qornaa. Oo de maxaan u doondoonaa haddeed? Waan xisaabiye, waan qoray, waan garanaya markay soo baxayso. Laba mas'aladood baa in la saxaa. Waxa loo yaqaanaa miilaadulqamar, bishii baa dhalatay cilmiyan falakiyan, iyo bishii baa dhalatay sharciyan. Sharciyan goormay dhalataa waa wax kale, falakiyan goormay dhalataa wax kale. Culummada odhanaysa falakiyiintu way iskhilaafaanna waa beentood weeye. Falagu wuxuu khaldamaa 1 fi saaniya calaa 100,000. Waxay ka dhigan tahay waa mustaxiilba. Secondkii hal marka 100,000 la duldhigo waa waxaa suurta geli karaya. Dadku waa inagu qoslayaan. Iminka waxaa la garanayaa maanta saacadda aan joogno 200 oo sano dayax madoobaadka dhici doona uu qoran yahay, halkuu ka dhici doono uu qoran yahay bisaaniya wa daqiiqa. Waxaa la garanaya markuu ka soo baxayo bishu ay dhalanayso, yaa la garan kari waaya. Yacni inaan masaa'isha waqtiga qarnigii 21aad, waqtigu tatawurka halkaas mudhilka ah, dayaxanaan isku haysana maa la arki karaa? Waa la dul fadhiistay, calan baa laga dul taagay, calankii Maraykanka iyo kii Ruushka laga dul taagay. Dayaxanaan isku haysano ma la xisaabin kara markuu soo baxayo? Waa la dul fadhiyaaba. Adiguna waxaad isku haysataa waa sida qaarkeen ay aaminsan ma la tagay, waa been, lama tegin dayaxa oo maa la soo ranjiyey iyo dhinaca maaragtay Soomaaliya xigta iyo dhinaca Masar xigta iyo waxaaba ku sheekeynaa moogtahay. Marka annaku waxaan rabnaa, akhi fillaah, in aan tatawur macluumaadku markay tatawuraan qofku inuu fatwadu way la tatawurtaa. Xaajaadka ka mida, yani iminka halkan waxaa cajiiba, waxaan akrinayay Imaam Maalik raximahullah.
Sheekhu kaa xidhmay, uu xidhmay sheekhu, uu xidhmay. Codka, codka, codka.
Internetka sheekha internetkiisa waa maleen.
Haa, ku soco.
Ma fiicna codkiisa?
Ku soco, soco, uu fiican sheekh.
Ninka Imaam Ibnu Abi Zayd Alqayrawani la oran jiray oo kitaab Alrisaalo qoray raximahullah, madhabka Maalika ka mid ah, wuxuu ziyaartay bacdu fuqahaa'i casrihi. Wuxuu arkay nin ay aqalkii dhex dhigay, ay aqalkiisii ay baa u fadhiya oo ilaalinaya gurigiisii. Ayna waad ogtahay nusuustu waxay ka tiri. Markaasi waxay ku yidhahdeen, waar Imaam Maalik radia Allahu canhu wuxuu nici jiray, uu karaaha u arkayay iqtinaa'u lkilaab. Wuxuu ku yidhi, hadduu Maalik maanta noolaan lahaa ay ma yeeleen, libaax buu soo qaadan lahaa, libaax ilaaliya aqalka. Latakhada asadan daariban buuri. Wuxuu soo qaadan lahaa ay waraabo ah oo dad laayo ah iyuu aqalka keeni lahaa. Dadku xaajaadkoogaa isbedelaya. Xaajada maanta ay culummadu sheegeen waxaa ka mid ah Oroba xaajada ugu weyn iyo Amerika ka taagan iyo qarbiga waxa weeyaan, waxaan u baahannahay hal yowm inaan ciidno si aan ciyaalkeennu fasax u helaan, shaqaaluhu fasax u helaan, ciiddii muslimiinta loo garto. Waan u baahanay, waa xaajo. Xaajadana waxaa la dhigaa mansilatu daruura ayaa la dhigaa. Marka xaajadii way isbedeshay. Yacni faqiir amba oday yaroo iska fadhiya baadiye oo adhi la joogo oo geel la joogo oo indhuhu xanuunayaan oo inuu dhahdo bishii baan arkay, oo culummadii falag astronomiguna idhahdeen lama arki karayo, oo dadkii baallada weyn haystay ma arki karana idhahdeen, waa min qaraa'ib zaman weeyaan. Waxyaalada yaab kale ka mid tahay ee caalamka dhacaya. Marka waxyaalada loo baahan yahay waxaa ka mid a waxaa cumuumul balwa. Fiqiga waxaa ku qoran baahidu markay badato. Maanta cumuumul balwa waxaa loo baahan yahay tawxiid in la mideeyo dadka muslimiinta, siduu Sheekh Rasuuli sheegayay, qofka Australia jooga inta xashkiiba la istaaginbaba waagu u baryay ee takbiirtii qaadaya, iyo qofka maaragtay, yani waxyaaladaas waxay u baahantay inaan waqtiga la soconno. Ta kaleeta, akhi fillah, waxaa muhiima oo muhiima jiddana waxa weeyaan waa shajaaca loo baahan yahay. Shajaaca dadkani ka hor jeeda maaragtay xisaabta falakigi waa shajaaciin. Waxay ku leeyihiin qofka aaminsan hee inaa xisaabta la qaato waa caqlaani, waa cilmaani. Marka Imaam Nawawi baa caqlaani oo cilmaaniya, Abu Surayj baa caqlaani oo cilmaaniya, mucaasiriinta Mustafa Azarqa baa cilmaani oo caqlaaniya, Yuusuf Alqardaawi baa caqlaani oo cilmaani ah. Yacni aniga unbaa diintii ah, ana diin. Soo ma oran jirin ninka la oran jiray, maxaa la oran jiray ninkii xakumi jiray, maxaa lahdaa, Louiskii 14aad ee waddanka Ingiriis Faransiiska xukumayay, ana dawla buuri, dowladdu waa aniga.
Sida madaxda Afrika dee, ana dawla, dowladdu waa aniga, wadawlatu ana. Kana muxuu leeyahay? Ana diin, anaa diintiya, wadiinu ana, aniga unbaa diintiya. Hay kuwa kaleetana waa caqlaaniyiin ha dhegaysanina, waa cilmaaniyiin ha dhegaysanina. Waa waxay ku jiraan hog bay galeen raggu. Hogga waxa geliyey waxa weeyaan waqtigaa dhaafay. Inaan la sii fadhina anaku maaha oo dadkuna halkaa fadhiyo oo waa dadku waqtigu ku dhaafay, areed tareenka soo raaca. Laa manaasa, meel laga mari kara ma jiro in xisaabta la qaato, lianna adceeddu waa xisaab, qamarkuna waa xisaab. Salaada duhur xisaab baan ku tukani, Ramadaankana kuma soomay. Maxay kana tahay? Salaada cishaa xisaab baan ku tukani, Ramadaankana kuma soomay. Maxay kana tahay? Isha waxaan ku weydiinayaa, xisaabta maxaad ku diiday? Cilmiyan, scientific ma caqliyan, fiqhiyan, nasiyan soo bandhig. Maaha inaad tirahdid maaragtay hebel saaburi, hebel saaburi. Ta kaleeto, aqwaasha hebel, aqwaasha hebel kama xoog badno. Aduu haddaad aqwaal hebel haysatid, kuwana aqwaal hebel bay hayaan, midna mid kama xoog badno. Xooggu waa nusuusta iyo in laysku xidho alahdaaf wanusuus. Eeg, nasku hadaf buu leeyahay. Anigu arrintaa waan ku adkeynaya. Islaamku wuxuu inaga yidhi ku sooma aragti, ku faatira aragti, lianna ma qortaan, waxna ma akridaan, waa waxay karayeen Carabtu waqtiga. Taysiir weeye. Labo, waa hadafku waxa weeye inay Shacbaano dhex gelin Ramadaan, Shawaalna ay dhex gelin Ramadaan. Saddex, ugu dambayn, hadday xisaabtu arrintaa ay naga kaafinayso, maxaan u daalaynaa, ikhwaani fillah? Sheekh Cabdilatiif muxuu yidhi? Odayga falakiga Maraykanka fadhiya iyo ka Norway fadhiya iyo ka Qaahiro fadhiya iyo ka London fadhiya waa isku mid. Xisaab quraatay haystaan, kelimad quraatay leeyihin, laakiin ishu waxay leedahay sidii maaragtay Anas ibnu Maalik radi Allahu canhu markuu weynaaday uu bisha eeg eegay, yidhi: "Waa taa bishii waan arkayaa." Ina yaroo dhalinyaro uu arki waayey. Uu yidhi: "Adeer, maxaad arkaysaa?" "Dee bishii baan arkayaa." Ishiisii buu eego, wuxuu arkay xiribta bahal weyn oo kasoo goday oo qalloocdo oo maaragtay bishii tusaysa. Markaa buu hagaajiyey. Iminka eeg buu yidhi, waxba ma arkay buu. Yacni waa gharaa'ib, soo maaha? Waxay la mid tahay dadka alaabtii haysta majaahirtii oo arki waayey, oo odayga yaray ka soo kacay Soomaaliya amba Tanzania ka soo kacay amba Mauritania ka soo kacay uu arkay, oo caalamkii laga arki waayey, oo dadka baa kule oo manalo arki ummad anaku waxaan aragno oo diintu ma lucbaad. Xataa haddaad doonaysa inaad ibdaac keentid Soomaalinimada, wax kale ku keen, dadka diintooda kaga ciyaari. Wallahu aclam, sal Allah calaa Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay khayra ku siiyo. Dabcan anigu arrimaha cilmiga iyo mustaqbalka waan jeclaan lahaa in laysdul taago, dadkeennuna ay kobcaan runtii xaqiiqatan min janib caqadi, fiqhi, jawaanibtaa kala duwan in laga kobco oo maxaan ku idhahdayey loo tusin dadka in ay iska hor imanayaan nusuusta iska hor imanayso. Marka doctoorkan kusoo noqonaya, Doctor Shaadibi, khayr Allaha siiyo, waa soo gebagabaynaya xalaqadii. Aad bay u macaan tahay oo malaha iyadaa u baahan ba in laga dhigo xalaqaad. Doctore, runtii maanta waan de eeg, wakti waxaa jiray aan Geeska Afrika un joognay keliya, Soomaali baan ka hadlayaa yani, laakiin maanta qarniga 21aad waxaan ku faafnay caalamka. Waxaan geynay wixii aan wadanay baan caalamkana u geynay. Ma dhici kartaa marka caalamka annaga oo ku baahnay in ay noqoto meesha lagaaga taliyo Muqdisho ay noqoto keliya, oo generationkii labaad baa socda, hadduuna kii saddexaad ahayn kii labaad baa socda qurbaha inta ku nool oo siyaasad ka qayb gala, eeg, oo madax ah, oo injineero ah, oo meelaha ummadda qaraaraadkeeda lagu dejiyo baan qaarkeen aan fadhinaa. Arrintaas maxaad ka leedihiin fadiilatikum? Jazaakum Allahu khayran. Doctore, ku soco.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Meesha uu hadda Sheekh Cabdiraxmaan horta uu ka bilaabaan ku dhameeyaan ka bilaabayaa, oo ah runtii ummaddii waxaanu noqonnay waxay ku qoslaan, waa laynagu qoslayaa. Markii hadda ay ciyaalku ayna yidhaahaan maalinkee iidda waa maalinkee weeyaan, ee aan idhaha ma garanayno, waxaa soo baxaysaa umminimadii baa soo baxaysaa. Yacni waynala yaabaan dadku, war waxay leeyihiin sideed u garan laadihiin sanadka intaasoo sanaaba la garanayaaye, seed u garan laadihiin dayixu waqtigu uu soo baxay iyo qoraxda waqtigu soo baxaya, miyaad hadda garan laadihiin idinka? Yacni runtii waxa weeyaan waa ma la garan layaa, laakiin taqliid indhala'aana baa jirta. Markaa saddex shay baan rabaa horta inaan ugu laabto muhiima.
Oo laga yaabaa qaar inaad idinku cusub yahay. Midda koowaad waxaa weeye xadiidka marka suumuu liru'yati nabigu sala alla alay slam markuu leeyahay, xadiidkani waa xadiis jira. Xadiidka Kurayb oo uu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas kuma soomayno aragtida reer Shaamna ee aragtidanadan haysanaynaana, waa xadiidkaskana Muslim iyo Abu Daawuud ay wariyeen.
Sax.
Maxay tahay kaasna loo qaadanayo oo kana sheegaya inay magaalooyinkii iyo waddamadu ay kala duwan yihiin oo aan la iskula soomi karin? Maxaa loo qaadan lahay? Waa labaduba waa laba xadiid oo saxiixe.
Nacam.
Waa mid in la isweydiiye ay tahay. Culimmadu marka waxay ka yidhaaheen haddaan aragno dhinacaas, yacni haddii meel laga arko meel kale ma lagu soomi karaa? Culimmadu waa masalada horeyba uga hadleen, saddex qowl bay ka leeyihiin, laakiin waxaan rabaa inay maqashiyo bas keliya. Waxaa weeye qowlyaalka sida u kala kaceen. Abu Xaniifa sida muctamadka ah madhabkiisa iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada qaarkood iyo Xanaabilada inta mashhuurka ah, madhabkooda mashhuurka ah, waxay yidhaaheen meel haddii laga arko inta kale oo dhanba xadiidka ayakoo qaatay suumuu liru'yatihi, xadiidkaas oo la qaatay iyo wuxdada muslimiinta ka fiiriyey. Qolo kale waxay yidhaaheen maya, beled kastaba oo in alyaala intii meel isku xukuntaba xukunkooda ayaa gaar ah. Ibnulmundir wuxuu ka soo naqliyey Cikramata iyo Qaasim iyo Saalim iyo Isxaaq, xadiidkii Kurayb bayna deliishadeen. Qowlka saddexaad waxaa weeye maya, intii isku mataalica oo qoraxdu yayna islaba xukunku yayna isku meel bahaanine, isku meel ay qoraxdu uga soo baxdo, ay isku waqti u soo baxdo, waa isku xukun bay yidhaaheen, oo labada ama suumu liru'yati la qaadanayo ee waa kuwaas weeyaan. Waxaana weeyaan waa Shaaficiyada wejkeeda xoogga badan iyo bacdu almaalikiya iyo bacdu alxanafiya iyo qowl ay Xanaabiladu leedahay oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu xoojiyey oo uu yidhi kaasaa raajixa, waana qowlka ugu caadilsan. Yuu yidhi inta mataalicda inta isku meesha aba in loo fiiriyo ee qoraxdu ay isula soo baxayso. Horta culimadii waxay ka yidhaaheen waa taas weeyaan. Mataalicdana nabigu sala Allahu alay wasalam xadiidkaasna wuu ku ictibaaray, waayo Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay sidaasaa nala amray marka uu diiday Kurayb, markuu ka diiday oo amiir almu'miniinkii oo Mucaawiye ahayd uu ka diiday oo Shaam ku soomay maalinkii Sabtidii ka arkay, wuxuu leeyahay nabigaabaan amray inaanan dadkaa la soomin waadaama oon kala duwannahay. Xadiidka markuu yidhaha saasaa nala amrayna, waxa weeye waa xadiid marfuuca weeyaan, waan xadiid Muslimku uu warinayo. Sidaa darteed haddii aynan ahayn siyaasa, haddaynan ahayn in mataalicda in la kala fiiriyo waa laazim, waayo hadda annaka waxaa weeyaan maqribkiiba wax badan nooga dhiman yahayba, qaar kanana waxaaba wey Norway maqribba uma soo geli doono. Marka inaan nidhaah waxaan la afuraynaa waxaan la soomaynay isku mashaariq iyo isku maqaaribtoona ma anihin. Marka masaladaasi adilada qaarkeed lagu camalfalaya, adilada qaarkeedna la iskala tegaya waa khalad. Marka jamcigu waxaa weeye adilada sida loo jamcinayo waxaa weeye in la yidhaaho intii isku mataalicaba, maadaama ayna wuxdo muslimiin xitaa ayna jirin, xaggaaba xitaa ayna ka jirin, intii isku mataalicana ha israacdo soonkeeda iyo salaadooda iyo waxay lamidka ha israacdo. Waana xadiidkii naftiisa, labada xadiis baana lagu camalfalaya. Mid waa taas weeye, waa muhiim weeye. Midda labaad oo aan raba inaan baraarujiyo, annaka Norway markaan joogno, idinkana waxaa laga yaabaa inayna ku dhacday, dad baa jira la afuray Soomaaliya.
Nacam.
Dadkaasi soonkoodaasi waxba kama jiraan, bidaliil xadiid arasuuli sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi nabigu sal alla ly slam: sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tafduruun wa adxaakum yowma tudaxuun. Dadka isagoo la fiirinayo ay dadku ummaddu la joogaan baa wuxuu yidhi nabigu sal slam: soonkiinu waa maalinkaad soomaysaan, afurkiinuna waa maalinkaad afuraysaan, duxaduna waa maalinkaad xoolaha qalanaysaan bay idin tahay. Wuxuu ka hadlayaa nabigu sala Allahu alayh wasalam haddii waqtigii la gafana oo ay isku waafaqaan muslimiintu, iyagoo waqtigii gafa ay waqti isku waafaqaana, maalinkaa unbaa sax u noqonaysa. Haddii kalena waxaa weeye ummaddii meel joogtaba, qutri meeshii joogtaba, wuxdadaasaa la fiirinaya, waa maalinkay soomaan iyo maalinkay afuraan baa u ah. Uma noqon karta dad kale oo qaarad kale kula jirtaay soon uma noqonaysa, afurna uma noqonayso, way khaldan yihiin. Taa iyadoo la xoojinaya yaa waxay yidhahdeen culimmadu waxaa bannaan nin ay ku waajib tahay baa jira inuu 31 maalmood soomo. 31 maalmood inuu soomo ayaa nin ku waajibaysa. Ninbaa waxay ku waajibaysaa, isagoo wuxdada muslimiinta la fiirinayo, ninba waxay ku waajibaysaa inuu 28 maalmood uu soomo ayay ku waajibaysaa uu afuro. Say tahay, matalan ninbaa wuxuu ku sugnaa waddan laga arkay bishii, yuu maalin soo soomay, Wuu safray, markaa waddan kale ayuu u safray. Maalin waddankii kale maalin kale ka dambeeyaan. Markaa maalinkii iyaka ay u ahayd 30-ka, isaga 31 bay u noqonaysaa. Waxaa ku waajiba inuu soomo. Inuu afuro waa ka mamnuuc, lianna waxaa la fiirinaya muslimiinta wuxdadooda la fiirinaya. Dhinaca kale haddaan fiirino, nin 28 dadkiisi ay soomeen baa safray, wuxuu u tegey dad maalin ka horreeyo 29-na soomay oo ciidaya. Waxaa ku waajiba inuu afuro oo maalin uu soo qadeeyo, isagoo inay wuxdada muslimiinta ay tahay waajib in la ilaaliyo. Taasi waxay ka dhigan tahay meesha dadka joogay wuxdadoodu waa inay la ilaaliyo weeyaan. Taasna arrinkaas oga baxaya. Arrinka kale aan kusoo laabanaya waxaa weeyaan dadkii sanadkan afuray. Waxaa laga yaabaa Sheekh Cabdiraxmaan hayga raalli ahaado, dadkii sanadka afuray hal maalin baa lagu leeyahay. Daliilka tusaalahana idin tusayaa. Horta dadku waxaa la yidhi sharqa Afriqiya laga arkay. Markii la xaqiijiyey waxay arkeen, markii la xaqiijiyey waxa weeye waxaa isu soo dhowaaday oo dhowrtii sanaba hal mar isu soo dhowaado xidiga la yidhaaho Cutaarid iyo Zuhra isu soo dhowaada, sida hilaalka ayay u samaysmaa. Dadka qaarkii waxaan maqlayaa ama culimada qaarkood iyagoo ku dacwoonaya, war Soomaaliya oo dhan iyo Afrika oo dhan baa laga arkaye, waxay arkeen wax mayna arkin baad leedihiin dadkaas. War ma lihin wax mayna arkin, waxbay arkeen, laakiin waxay arkeen wuxuu ahaa Cutaarid iyo waxaa weeye Zahra isu timid. Markay isu timaadaanna sida hilaalka bishoo kale ay noqdaan. Bishuna waxaad ogaataan xadiidka khaladka laga fahmayey waxaa weeyaan nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yihi bishu waxay noqotaa 30, 29-na way noqotaa. Laakiin waxaad ogaataan hal bili ma wada noqon karta 30-na ma noqon karta, 29-na ma wada noqon karta, waa hal bil ya.
Sax wey.
Sidaa darteed bishani waxay ahayd 30 bay ahayd. Waxaa kugu daliila dadkii yidhi waan aragnay Soomaaliya, maalinkii dambe markay daydayeen way waayeen. Taasi waxay ka dhigan tahay bilaha qaarkeedna waxay noqdaan 29 bay ku dhammaadaan, bilaha qaarkeedna waxay ku dhammaadaan 30. Sidaa darteed bishani maadaama maalinkii dambe la waayey 30 bay horta ku dhammaatay. Dadkii ru'yadiina way iskhilaafeen oo dadkii xitaa majaahirtii, sidii Sheekh Cabdiraxmaan sheegayay, majaahirta ku fiirinayey iyo maraasidda yaa arki waayey. Midda kale aan usoo laabanayna waxaa weeyaan cibaadooyinka in loo ixtiyaato. Haddaad fiirisaan Mawsuucatu Alqawaacid Alfiqiya oo uu qoray Maxamed Sidqi Alburnu, wuxuu qoray alixtiyaatu fi alcibaadaati waajibun, waa qaacido caam ahoo la yaqaano usuulna leh. Ixtiyaat in loo sameeyo cibaadaadka waa waajib. Marka dadkii afuray, fiiri soomka haddaan fiirino waxa lagu soomo, hal qof markuu arkaa lagu soomayaa baa la yidhi. Waa xadiidka Cabdillahi bin Cumar, markuu arkay waa la soomay, reebaadiyihii ninkii markuu arkay waa la soomay oo la xaqiijiyey. Laakiin markii la afurayo, maadaama cibaadadii soonka ay tahay in loo ixtiyaato, nabigu sala alla alay slam wuxuu yidhi laba shaahid baa lagu soomayaa.
Lagu afuraya.
Yaa lagu afurayaa baan ujeedaa, laba shaahid baa lagu afurayaa. Marka wax ka yar, leanna waxaa la rabaa alixtiyaatu fi lcibaadaati waajibun weeyaan. Waxaa kugu daliila haddaad maalin maalmaha ka mid a salaaddii aad ilowda aad ka tagtay, shanta salaadoodba waad soo qadaynaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum ila almaraafiqi, ila almaraafiqi buu yidhi, maraafiqda. Marka ay la geynayo in laga sarraysiiye yaa sharcigu ixtiyaad fi lcibaadaat baa la sameeyey. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun weye. Labada shaahid waxa loo samaynaya ee loo leeyahay laguma afuri kara laba shaahid maahane, cibaadadii alaslu waxaa weeyaan alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan weeyaan. Wuxuu markuu jiro waa inuu sidaa ku hadho. Hadda maalan aniga hadda waan soomanay, haddii aan idhaaho isboodsiyoon hadda afuro, welina qoraxdii mayna dhicin, intay aan wax arki waayo aan afuro, maalinkaa waa laygu leeyahay, leanna alaslu waa inay maalinkii hadhay weeyaan. Marka dadkani waxaa weeyaan sida asalkii waxaa weeyaan inuu Ramadaankii hadhay weeyaan, maadaama aan waxyaabo cad aan loo haynin. Waxaan ku dhammaystiraynaa oo aan kaa ku dhammaystirayaa waxaa weeyaan laa cibrata bidanni albayini khata'uhu bay yidhahaan, qaacida fiqiya weeyaan. Cibro male dhanniga malaha la maleeyey. Waxaa la maleeyey niman baa sheegay oo yidhi bishii waan aragnay, malay ahayd, ma ahayn daliil xoog badan ma ahayn. Waxna way arkeen, waxay arkeenna sax ma ahayn, waxay ahayn Cutaarid iyo Zuhur ay ahayd. Marka waxa weeyaan cibro ma leh, waxba laguma dhisaayo. Sidaa darteed dad alyaala dadkii ku afuray bishu ma noqon karta 29 iyo 30, hal bili ma iskuma noqon karto. Maalinkii dambena waa la waayey, waxay arkeenna wax kale ayuu ahaa. Waxaa weeye waxa khaladku uu ka dhacayana waxaa weeye innaka Soomaali haddii aan nahay, fatwadu waxaa weeye waa mid aan lahayn marjic aan lahayn. Waxaa la rabaa markuu wax soo baxo dhaco in ama maxkamad loo celiyo oo maxkamadaasi lagu goo iyadu xaqiijiso Oo la yidhaha dadkani war ma dadkii wax arki jiray ee raa'iyiinta ma yahay? Wadaad indhaha loo fiiqay, sida hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, oo yidhi weligay ilba bilba maana arkinba, yaa wuxuu ku leeyahay bil baan arkay. Waa sidii un, yani waa gariib weeyaan oo lagu afuraya. Maxkamaddii ma caddaynin. Midda kale waxa weeye marjiciyo loo laabta ma jiraan. Fatwadu waxaa fiican inay ka soo fusho markii fatwo ay ummadda masiirkeeda iyo wixii lamid ihi inay mu'asasaad ay yeelato oo dembiga ay xambaaraan mu'asasa ay xambaarto, culimo weyn oo marjiciye ah. Siba waa ka hadda lahaa, waa runtii sheekhu, markii aan cilmulfalag la yidhaaho annakuna maanaan darsin, jaamacaddana nalooguma dhigin, juhalaan ka nahay. Waxaa loo baahan yahay cilmigan oo kale, dad baa loo baahan yahay kale. Marka intaasaa rabay inaan ku darsado. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Doctor, jazaaka Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashani kolley way idinka dhaxaysaa haddii uu Eebba idmo. Sheekh Cusmaanna waan u imaan doonaa. Hadalka doctoorka hadda waxa ugu dambeeyey, walaalihii ka horreeyena ay sheegeen, fatwada meesha laga qaadanayay waa in ay noqoto mu'asasa mucayan, yani institution waa in uu jiro, hadday dowlad tahay, hadday maxkamad tahay, iyo haddii majaamic majaalis fiqiya ay tahay, wax ay ka soo baxeen meeshaas. Waxa marka ka baxay sheekh mucayan bicaynihi fatwo uu sheegay inaanan laguna soomi karin, laguna afuri karin. Saasaan iskula fahanaa rajaynaya insha Allahu tacaala. Yani sheekhaasi caalamka meeshuu doona ha joogo, ilaahu muu sheekh maaragtay Shaatibi noqdo, hadduu yidhahda maanta waa la afurayaa, haddee sheekhow adigaa iskaa afuraya, waa saas. Culummada muqtaribiinta ahee meesha yacna qurbaha joogtana waxay habboon tahay in ay institutionkaas ay sameeyaan oo institutionkaa raacaan qurbaha oo kale. Masalan Africa waxaa ka mida dalalka qurbaha ee dadka Soomaalidu ay martida ku yihiin, waxaa ka mida Kenya, waxaa ka mida Tanzania, waxaa ka mida South Africa. Ha, marka jazaakum Allahu khayra, Sheekh Cusmaan, Ilaahay khayra ku siiyo. Mas'aladii fiqiga, masaladii maaragtay mustaqbali ahayd baan kusoo dambaysiin doonaa. Haddii Sheekh Cusmaan halkan aad kusoo noqonayso, waan jeclaan lahaa inaad ku darto.
Baarak Allah fiik akhi. Waxaan filayaa khilaafka ma qaba aniga horta aad waxaan saaraya caamada oo aad moodo haddii ayna ka dhawaajisa adiga culummada inay mar meel u wadaan. Masalada ah in ikhtilaafkan oo jiro mataalic oo nin kastoo meeshuu ku soomi karo waa fiican tahay, wax fiican wey. Cala alaqali waa nooc min alxal wey. Cala alaqali muslimiinta hal magaalo ku nool inay farxaddaas isla wada qaybsadaan oo ay wada ciidaan, oo xadiisku hadda sheekh yoom soomukum yoom tasuumuun inaan qofka u noqdo. Laakiin mushkiladda anagna haysa waxay tahay, waxaa arkaysaa fatwada oo caalamka hadda Soomaalida anaga khaasatan, xataa caalam carabi ku jirto, fatwada waxaa u malays naftigeeda inay ay xisbiyeysan tahay ama fatwo kooxeed uu jiro. Mamnuucna waxaa ka ah fatwada inay koox lahaato. Fatwada waa mas'ala diin ah, ilaa lagu dhowaanayo qofka soo u arko inuu u sheegay ay tahay. Laakiin aniga kooxda aniga taageersanahay ama salafiya aan ahay ama ikhwaana ahay, ama haddii fatwadooda aragtid inaad taageertid, waxaa waaye diintaada qalal gelaysa, ikhlaaska meesha waa ka baxaya. Walidaalika waxaa waxyaabaha la qaadan karna ah markay fatwo Afrika ka soo baxdo oo wadaad Maraykanka jooga ama Kanada jooga asagoo qoraxda u dhicin weli yidhaha birciid waa, taasaa qalad ah.
Cajiib.
Maxaa yeelay laa mataaliciisa fiirinin, laakiin ama ugu soo horjeesto qoladaasaa diido. Walidaalika dadka caamada waxay ka dhigayaan, xataa waxaa laga yaaba barnaamijka hadda wadid adiga maanta oo saas ugu hadlaysid oo anaga Ilaahay dartiisa aan waxaan naqaan aan gudbin aan rabno inay u arkaan dad inaan koox kale weerar ku nahay. Walidaalika ishaacadaas ay imaanayso, taa waxaa imaanayso marka in dadka tashwiish lagu furo. Waxaan waa diin, nin kasta u arko inuu u sheego xaq uu leeyahay. Marka annaga ma dhahayno reer Africa maxaad u soonteen qalaba dadan. Xataa aniga Sheekh Shaatibi arrintaas waa ku khilaafsanaho in la dhaho soon soo celiya. Aqwaalaa jirto, qalaba dadani ku afureen, waxbay taxriyeen, waxaan leenahay kaas. Walidaalika waxaa la yidhaha qaacidada ahayd yuktafar fi dawaami maa laa yuktafar fi libtidaa'i. Waxyaabaha aan la fasaxaynin waxa marka hore ay dhacayaan, waxaan diidanaa waxa inay socdaan anaga oon laga dhigo masaladan masale laba koox iskaga soo horjeedo. Waxaan waa diin, diintan waxayna amraysaa qofka arrujuuc ila alxaq fadiila wey. Cilmi falaga waa cilmi qadci ah, ma waa in la ictimaada wanaagsan. Midda kale aan sheegaya waxay tahay Miisada hadda sanadkan la keenay oo muhiimka ah, waxaan filayaa Sacuudiga laftigiisa hadda waxa waa cilmi falag uu ictimaadaya si ku socoto, tatawur asaga naftiis gaaraya. Awalna wuxuu lahaaba Umulqura uu lahaa cilmi falag wax u xisaab uu lahaa. Umulqura lagu sheegaya cilmi xisaab, cilmi falag wax ku xisaabtaa, inkastoo Maka ku taal, laakiin cilmiga waxay isticmaashaa falag laftiga. Marka way isticmaalaan ayaga. Haddana waxaad moodaa inay ogolyihin. Marka in laga daayo fadwada koox hebelaa soontay iyo koox hebelaa, in la fiiriyo maslaxadda ummadda aasla joogtaan oo sharcigana kuu baneeyey ikhtilaaf almadaalic, oo axaadiista maanta la sheegay in la takhsiisiyey, oo xadiiska Kurayb hadda aan ka hadalnay waa muhiim. Mada kale aan ku darayo waxay tahay, war qofku waa inuu cilmigu waa inuu tatawur u gaaraa caqliga. Hadda fatwada oo fardiga dhibaata naga haysato, annaga hadda TV-ga aan tago, fardiga dhibaato weyn aan ku qabnaa, laakiin waxaan leenahay cala alaqal maa laa yutruka kulluhu julluhu maa laa yutruka julluhu, inaa waxa maadaama la heli karin dadka dad baahi ay qabaan waxaas u tagnaa. Laakiin fatwada waxay ku fiican tahay inay ahaato majlis iyo mu'asas inay kasoo baxdo, khaasatan fatwooyinkan oo kale oo ummadda kala farqinayo oo kala geynayo. Sheekha waxaa la rabaa inuu ka fiirsado oo go'aankeeda uu ku degdegan uu dhahay ma'aalaadkeeda uu fiiriyo, fiqh alma'aalaad ina fiiriyo, maxaa kala timaayo. Maanta caamadii waa aragteen dagaalay ku haya culammada Afrika naftooda ma badbaadin. Maanta nandadaa lagu hayo, qoladii falaga dagaala lagu hayaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay dad jahli ayaa keenay. Asalka waxa jahli. Sheekh wuxuu ku sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ninka fiqiiga ah waa caamuu ka yahay falag, waa inaa qiranaa arrintaas. Nacam, caamaa ka nahay. Marka istinaas inuu sameeyo aan usoo qaadano aan idhaah. Laakiin maantana haddaan wadno oo aan ka dhigno koox koox difaacaysa ama koox koox kasoo horjeedo oo ama cadow ku tahay cilmi falaga, waxaan leenahay maya, diinta saas maaha. Diintan Ilaahi subxaana watacaala masaalixuu fiiriyey, maqaasid alcibaad waxay ku socotaa, masaalix alcibaadi ku socotaa. Udxada la isku khilaafi karo. Udxada waqtiga hore isgaarsiin ma jirin. Markay Sacuudiga tiri maanta Carafo way daday weli Carafo u ahayn oo maalinka labaad ciidayo, maanta Carafo la soomaya xataa la isku khilaafay. Laakiin diintan yusrigeeda ku tusaa, yuriid Allahu bikum yusra walaa yuriid bikum cusra. Aayaadka soonka markii laga hadlaayay oo ducadii laga hadlaya waxaa leeyahay yuriid Allahu bikum yusra walaa yuriid bikum cusra. Maxay tahay? Laakiin in diinta casr laga dhigo oo la yidhaaho dadka dhan hal meel laga midayna ama Sacuudiga lagu wada soomaya, may taas xataa kuma midoobi karaan. Waa ina dad kasta maslaaxada fiiriyaan. Sacuudiga waxaa leenahay fabiha marxaba, hadduu asaga cilmiga qaato asaga midayn kara dadka. Hadduu cilmiga falagka qaato ummadna way qaadinaya, khilaafka waa iska yaraana. Markaasna dowladdii oo marka ka furin Sacuudigana inala timaad asbaabi, inala timaad mejar ma leeda wax ku baarto, cilmi falagi ma ka fiirisay horta waxaan ila arki karin, waxaas inay samayso. Marka waxaan leeyahay mas'alada khilaafkeeda wuu jiri jiray, laakiin hadda waxaa moodaa in layskaaga adkaanayo. Rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicisna meel islama galaane, rabbi ka cabsiga aan badanin meeshaas kaga baxaani.
Jazaaka Allahu khayran toore, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cusmaan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa in aan soo xidho haddii uu Eebba idmo jalsadeennii aadka u barakaysnayd maanta ee maxaan ku dhahday ilaa soo socotay saacad iyo wax la jiro aadka u qiimaha badnayd. Sheekh Cusmaan, wasalat الrisaala sheekhay. Ujeeddada kulamaadkan iyo jalasaadkan loo samaynayo culummada la isugu yeedhayo, dabcan waad og tahay, waa uun tawdiixin in ummadda wax loo tawdiixiyo, ummadda waxdadeeda la ilaaliyo, la isku keeno, loo sheego cilmigu uu ballaaran yahay, lala wadaago. Aad baanad ugu mahadsan tahay in aad tawdiixiso runtii, jazaaka Allahu khayr. Aniga waxaan rabaa in aan Sheekh Cabdiraxmaan weydiiyo aayad Qur'aana. Dabcan walow aan haddaaya yidhi dadkeennu waxay weli u baahan yihiin in la isku waafajiyo axaadiista iyo aayaadka. Cilmulxadiidka wuxuu leeyahay ninka xadiiska soo warinaya cajiib sibaa loola dhaqmaayo, iskaan baa la saaraa. Waxaa jira qaacido la yidhaahdo jarx wa tacdiil, yaa adeegsan kara jarx wa tacdiilka. Marka haddaan u imaado marka mas'aladii ahayd, maadaama cilmigani inta badan wadaadadu ayna noqon ama culummadu ayna noqon, culummada ku takhasustay fursad ma la siin karaa in ay ka hadlaan markay waktigani soo gaadho? Waxaan weydiinayaa Sheekh Cabdiraxmaan, khayr Allah siiyo, cilmiga mustaqbalka waa midii aad maalinta dhaweyd sheekhayga aad lahayd jaamacad baan gali doonaa haddii la yidhaahdo, in la odoroso oo wax la sheego. Ilaahay Qur'aanka wuxuu inoo sheegay fi suurati Naxl aayad Qur'aan oo cajiiba: والخيل والبقال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Inta hore Ilaahay wuxuu inoo sheegay waxaan naqaano, inta dambana waxaanaan aqoon. Sidee loo fahmi karaa marka ama loo ogolaan karaa waxaanaan aqoon hadduu soo baxo inay diinteenna qayb ay ka tahay? Sheekh Cabdiraxmaan, tafadal mashkuuran ma'juuran xabiibi.
Su'aal ballaadhan, jazaaka Allah khayr, oo waqtigeega u baahan.
Su'aal kale aan ku darana sheekha intuu bilaaban. Sheekha waa ciiday sabtigaa la yidhi, sabtiga maxaa ku ciiday idink? Taas noo raaci taas.
Insha Allah, jazaaka Allah khayr. Horta mas'alad waxaa jirta sheekhu hadal qaaday walaalkeen sheekh doctorka oo uu sii afeef samaysto, Cabdiraxmaanna raalli ha iga noqdo. Uu yidhi raalli baan ka ahay, laan anu waan rumaysanahay cilmiga iyo kala duwanaanshaha, laakiin kuguma waafaqsani aaraa badan ood sheegtay doctor, jazaaka Allah khayr. Waxaanu kugu waafaqayn laba arrimood. Arrin waxaa sheegay walaalkay Sheekh Usuuli, arrin kaleetana dadkaas waxay ku soomeen ijtihaad, waxayna ka qaateen amarka hogaamiyayaal diineed, waxayna ku sugeen arrintaas inay Ramadaankii 29 uu yahay. Marka alxamdulilah, ijtihaadna laguma naqdiyo ijtihaad. Annaku waxaan qabay, anigu keligay waxaan qabay oon kula qanacsanaa culimmada falaga in Axad ay tahay. Taa baana galabnimadii ka sheekaysanay aniga iyo sheekh maaragtay Usuuli iyo Sheekh Dayib, mujtamacana aan u sheegnay. Laakiin waxaan sii afeeftay oon idhi marka aan annaku weli adceeddii nagama dhicin, marka adceeddu dhacdo qaraarka ka soo baxa majliska a'immada ee Canada, gaar ahaan magaalada aan degannahay Ottawa, ayaan waafaqi doonaa. Alxamdulilah, siyaamukum yowma tasuumuun bay noqotay. Marka waxaan afturnay maalintay magaalada Ottawa ay afturtay oo majlis ala'imma uu isku waafaqay. Ragga ayagii diidanaa waan ka soo noqonnay. Waxaa diiday uun urur la dhahdo MAC oo isagu ku adkaystay inuu Axad faatiro. Lama maqlay miya?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Okay.
Waa lagu maqlaya sheekhay, waa lagu maqlaya.
Sabtida markaa, sabtida saasaan ku ciidnay, alxamdulilah. 29-na maadaama ay lagu soomay, ani ilama aha in la qalleeyo, laakiinse waan ixtiraamayaa walaalkay Doctor Shaatibi. Dadka Soomaaliyana wasaaradii awqaafta ee dowladda ahaabaa dadka aftursiiyey, meeshay doonay ha kaga qancaan, hadday Soomaaliya tahay, koonfurta ama Somaliland tahay. Laakiin waxaa problema waa dadka Etoobiya degan ee Soomaalida ah Degan ee Soomaalida ah ee ay khilaafay majaalistii ka waaweyneed ee majlis alaclihii islaamka maamulayay.
Doctorku soo noqdo ka dhacay.
Marka kuwaas yakaa u baahan in dib loo eego. Okay, inay khalad ahayd inaan sabti la faaturana waan ku qanacsanahay, oo cilmiyan ay qalad ahayd, oo cilmigu uu sheegay inay qalad ahayd. Marka taasina waa taas weeyaan. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Intaas waxaan ka baxay taas. Waxaan ku afturnay maalintii sabtidii. Annagu waxay ahayd inaan majliska weyn ee maaragtay aimada oo magaaladan Ottawa iyo Gatineau inuu soo saaray in la ciido maalinta sabtida, isaga oo ka dhigtay isaguna inay maaragtay Mauritania laga arkay, taabay soo qaateen, Soomaaliyana la istinaaso aragtida laga arkay. Marka intaas haddaan kaga baxo, mawduucani waa mawduuc waxa weeyaan waqtigu uu socdaayo, hadduu Ilaahay dhahdo halka aan joognaa la iska iman doonaa, leanna waxaa jiray beri culummada Sacuudiga lagu kari waayey, war bahalkan la tuuraya dhagaxa ah dadki way ku madheene, zawaalka ilaa quruubi shamsiga ha laga bedelo, ha la ballaadhiyo, oo Qardaawi uu aad ugu doodi jiray iyo sheekhii muftiga ka ahaa Qatar oo Xambali ahaa iyo waa la dhegeysan waaye. Laakiin iminka waxa weeyaan Sacuudiga wuxuu ku leeyahay ayi saaca min saacati leili wa nahaar baashi hala tuuro. Marka waa iska yimaadeen, se u socdaan baa la iska imanaya, ma ogtahay? Wax badan oo la imanaya ayaa jira oo fiqi ah. Halkanna waa loo soo socdaayo tatawurka cilmiga laba un baa dhici doona: inay ka hadhaan oo dadku ay diinta ka dareeraan. Iminka waxaa daahirada ugu ilxaad badan adduunka maanta, ilxaadka ugu badan wuxuu ka jiraa ilaah diidku Khaliijku ka jiraa, Sacuudiguna ugu badan yahay. Marka taasi maxaa keenay? Waa tashadudkan iyo diintan la caqliyeynayn. Waxaan akhrin jirnay risaalo tirahda dhulku ma duurayo, dhulku laa yaduur, waman qaalaha kaafir, ninka rumaysana waa gaal, dhulku ma duurayo, ninka rumaysana waa gaal. Waxaa kaloo jiri jirtay mas'alad la oran jiray dhulku maaragtay waxaan ujeedaa adceedan iyo dharaartan iyo habeenkan waxaa socdaa, adceeddaa soo baxda, adceeddaa soo baxdee, dhulku adceedda kuma duulo, adceeddaa soo baxda, laakiin wuxuu adceed ku soo baxdaa dhulkaa ku duulo, ka jeesto, marna u jeesta. Taasi bay iska diidanayeen, adceeddaa soo baxda bay oran jireen.
Ninka waxaa rumaysnina waa gaalooyo qori jireen, laakiin maanta wixii bay ka soo noqdeen. Fataawa xataa Sheekh bin Baas raximahullah uu ka soo saaray kitaab maaragtay kurawiyat ardi, qofka rumaysan inuu qaldan yahay. Marka ikhwaani fillah, cilmigu uu ka tatawuray, uu ka evolueyey, meeshii waa laga yimiday. Marka iyakuna way ka daba yimaadeen. Waxaa laakiin ceeba markii ugu horreysa ee mikrofoonku yimid Khaliijka, Sacuudiga waa la diiday, waxa waa bidco, masaajidii la soo gelinin. Boqor Cabdilcasiis uu daalay, war waxani wax xaran maaha. Muxuu sameeyey Boqor Cabdilcasiis, Ilah u naxariistee? Wuxuu u yeedhay maaragtay nin, wuxuu ihi Qur'aan saaro oo waa kan oo fiican yahay. Telefoonka way diiday markii hore yimid, baabuurku markii ugu hore yimid u yimid way diideen, telefishoonku markii ugu horeysa u yimid xagga dambe ka soo raaca. Wax walba markuu yimid dashku maaragtay fadaa'iyaadku way diideen, markii dambe soo raaceen. Culimmadani wadaadadani ma halka dambe bay ka soo koraan baabuurka? Halka hore kama koraan diyaaradda, dadka ma hogaamiyaan, wax ma sii arkaan. Marka waxaan halkan ku hayaa kitaab uu qoray alimaam imaam alxaramayn maaragtay Abulmacaali Aljuwayni raximahullah, kitaab cajiiba wuxuu qoray, Qiyaasu lumami fi iltiyaasi dhulami. Hada alkitaab rahiib. Kitaabkaas anugu waxaan u arkaa inuu yahay min acdami alkutub fi lfiqhi. Muxuu sheekhu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa ummadaha sidee loogu gurmadaa markay ummaduhu mugdiyaal galaan. Qiyaasu lumami fi iltiyaasi dhulami raximahullah. Wuxuu odaygaasi ka fikiray faqiihii, haddii ay dhacdo laba mas'aladood maxaa la yeeli? Ee waa mustaqbal, ma dhicin. Hadday dhacdo faraaqu dawla, si Soomaaliya ka dhacdo, dowlad la'aan hadday dhacdo, mal mumkinu ficlu? Maxaa la yeeli? Sidee loo noolaan? Fiqigu muxuu ka qabaa? Muxuu axkaamayaa? Haddii la waayo faqiih mujtahida oo mutlaqa oo nusuusta iyo diinta iyo waaqica isku xidha, haddii la waayo sidii Shaaficiya, Axmed iyo Maalik iyo Shaatibi iyo maxaanku dhahdaa Ibnu Taymiye iyo Ghazali iyo Raafici iyo, haddii la waayo a'imo waaweyn, Suyuuti iyo raximahumullah, haddii caalamkaba laga waayo, sidee baa loo noolaan? Labadaa shay buu ka hadlay: idaa khala alcaalamu min mujtahidin mutlaq aw min imaamin xaakim oo loo noqdo haddii la waayo. Waxa iminka loo yaqaana, maxaa loo yaqaanaa? Faraaq almarjiciya addustuuriya iyo faraaq alxukm wasiyaasa. Okay, maanta maxaa la baadhaa? Dowla alfaashila, dowladdu markay fashilanto, dowla alhasha, dowladdu markay daciif tahay, dowla alqawiya sidee loo ilaaliyaa? Sidee loo sii jirsiiyaa? Waxaan baa lagu wareerinay. Waxaan dee waa ka uu ka hadlay. Goormuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay waa qarnigii afaraad ee shanaad. Qiyaasu lumam fi iltiyaasi dulam waa mustaqbal wuxuu ka hadlayo. Walidaalika culimmadeennu waxay dhahdaan cilmu lmustaqbalku waa cilmi qur'aaniya. Inaa mustaqbalka laga war keeno waa qur'aani. Yaa ugu horreeyey oo ka hadlay? Nebi Yuusuf baa ka hadlay. Suuratu Yuusuf maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa takhtiid lilmustaqbal, 15 sano soo socota iyaa planification loo sameynaya. Awalu man khatat Nebi Maxamed sal slam markuu Madiine yimiday, wuxuu ku yidhi saxaabada fi xadiis Albukhaari wa Muslim baan malinaaba, wuxuu ku yidhi: iisoo kooba dadka islaamka ah ee laa ilaha illa rasuul Allah, iisoo kooba. 1500 bay hayeen, 1500. Muxuu nebigu uga jeeday calayhi salaatu wasalaam in loo soo koobo dadka ashahaadanaya? Wuxuu rabay inuu ogaado imisaa muslina, waa kow, marka loo eego mujtamaca Madiina. Laba, wuxuu rabay dadka muslimka imisaa haweena, imisaa raga. Saddex, wuxuu rabay imisaa caruura, imisaa waaweyn. Afar, wuxuu rabay imisaa jiran, imisaa caafimaad qabta. Shan, wuxuu rabay imisaa jihaad gali karta, imisaa qawaacida oo maaragtay laysa cala acmaa xaraj walaa cala caraj xaraj walaa waxaas oo dhana. Wuxuu rabay toddoba, imisaa wax qorta, imisaa wax qorin. Sideed, wuxuu rabay imisaa beeraley ah, imisaa tumaal ah, waxaa buu raba wax tumi karta, shaqayn karta, imisaa xoolaha la joogta. Waxaasoo dhan buu rabay. Wuxuu rabay waxa loo yaqaana alisticdaadu lilmustaqbal, inuu mustaqbalka aado. Marka diinteennu waa diin xaadirka eegta mayne, waa diin. Walidaalika cilmi dhan baa la sameeyo, Shaatibi uu sameeyey raximahullah. Shaatibi khalad weyn buu kitaabkiisa ku galay, Ictisaamka iyo kitaab kaleba. Wuxuu galay khaladka la dhahdo haadihi ummatun ummiya, ummadani waa ummi ilaa qiyaamaha. Kelmaddaa isagaa faafiyey, ummadani waa ummi, shareecadduna waa shariica ummiya, saasaa ku qoran. Haadihi shariica shariicatun ummiya buuri, waa shareecad ummiya. Laa xawla walaa quwata illa. Sheekh dee isagu ujeedo kaluu ka lahaa, laakiin hadihi lafda iyo daliishadaan waa shariicatu lummiyiin, waa shariica ummiya, shariicad ummiya. Laakiin cabqariga haddana muxuu yidhi? Ma'aalaadka hala eego, fiqu lma'aalaadka hala eego. Hadduu isxakumo, idaa xakama Ashaatibiyu Ashaatibiya, wuxuu oran lahaa anigaa anaa keenay kuwan maanta ku dhegsanay kule bishan hala arka ummiyadan anaa keenay buu oran lahaa, unaga xoreyn lahaa, isxakumi lahaa. Marka ikhwaani fillah, mustaqbalku waa muhiim in la barto. Waa wax u baahan dee muxaadaraad waaweyn iyo kulamo badan in loo galo.
Mustaqbalka sidee loo bartaa? Yaa baran karaa? Mustaqbalku waa mise nooc? Mustaqbal aan garan karin baa jira. Anagoo mustaqbal mutlaq Ilaahay baa yaqaan. Mustaqbalka mutlaqa maxaa beri dhacaya? Misaale qof baa dhimanaysa, duufaanada iman karaya, kownkan maxaa ka dhici kara? Laakiin sinooroyahaad baa la dijaayo. Hadduu yimaado duufaan maxaa la yeeli bay sameeyaan. Hadduu maarata dhulku gariiro maxaa la yeeli? Waxaabaa la isdiyaariya. Xataa hadduu nuclear dhaco oo dowladaha waa nuclearka hadday a'aan waddankani Kanada oo kale iyo meelo dadka la gelin karaa la diyaariyey oo maaragtay lagu noolaan karo oo dadka bar hadhi karaan, lama wada hadhi karee, bal inay dad un hadhi karaan 10% iyo 15% Kanadiyaan ah inay hadhi karaan oo cuntaa meel loo dhigay oo waxba loo sameeyey. Marka wax kasta oo adduunkani ka dhici kara waxaa la sameeyey waxa dhado kayfa natacaamal maca almufaaji'aat, waxyaalada dhici kara see loo tacaamuli karaa. Waxaas waa cilmi mustaqbalka weeyaan. Annaku cilmi mustaqbal uma baahnin haddaan Soomaalinahay, cilmulxaalkii baan kari laanahay. Waxaan laanahay sidee nolosha u wadnaayo, sideen u maaraynaa baan kari laanahay. Wallahu tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr.
جزاكم الله خيرا. إلهي هيدin barakeeya culumo. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigii gabagabadii baan soo gaadhnay haddii uu eebaydmo.
Annaga waa afurkii algaar, waa haddaana fasaxid insha Allah.
Ha, insha Allahu tacaala. Ilahay khayr idin siiyo. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida degdega eed uga soo jawaabteen. Runtii aad baan idinku mahadinaya. Walaalaha waxaan ogeysiinayaa, haddii uu Eebba idmo, berri maaha, usbuuca dambe ee Jimcaha waxaan bilaabi doonaa xalaqaad la xidhiidha Suurat Yuusuf maca Sheekh maaragtay Cabdiraxmaan Bashiir. Waxaan idiin ballan qaadaynaa culummada aad arkaysiin hadda in aan idiin soo xidhi doonno haddii uu Eebba idmo, dhammaantood siday u idil yihiin biidni Illahi alkariim, kuwii Geeska Afrika joogay iyo kuwa qurbahaba ku nool. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadinayaa. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad u soo ducaysiin culummada waqtigooda maanta iyagoo sooman idin siiyey in ay idinla wadaagaan aqoonta Ilaahay uu ku manaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafida dhammaantood. Waxaan rajayn lahaa sheekhyada, sheekh khayr Allah idin siiyo, 30 daqiiqo sheekh inoo soo gunaanada, inoona duceeya. 30 second baan ka wadaa, yani daqiiqa maahane, 30 ilbiriqsi yani.
Sheekh Cabdilatiif, Sheekh Cabdilatiif udhib.
Kelmad yar baan meesha kugu daraya, sheekh. Dad badan baa soo qorayay ana naga qabto oo dee oo dabarabi telefoon maatiin. Arrintaa haan u fiirsanna haddeeta insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabnay telefoon inaan siino, laakiin waxaan aragnay dabcan dee gooray siibatay. Marka xalaqaadka soo socdaan Sheekh Cabdiraxmaan ugu daraynaa, waana ka cudur daaranaya runtii. Shakhsiyan aniga waan kala cudur daaranayaa walaalaha.
May su'aalaha laftooda u qor, u diyaari, hadda diyaari, markii laba xalaqada kale ku dar insha Allah. Haddaba hala soo gudbiyo su'aalaha.
Tala fiican weeyaan. Waa sheekhu TV.
Sheekh Cabdilatiif baan qabaa inaa la siiyo ducada iyo
Ducada Sheekh Cabdilatiif, anigana sidoo kale uwaafiq Sheekh Cabdilatiif si insha Allah.
Ayo doctore.
Waan waafaqsannahay, waan waafaqsannahay. Muud baan ku jiray, waan waafaqsannahay. Ku sii daa, Sheekh Cabdilatiif.
Allah yakhaliik. Marka imaamka.
كبر كبر شيخ، كبر. جزاكم الله خيرا.
Inoo soo gunaanad, sheekh.
Waa lagu idnay, waa lagu idnay.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاكم الله خيرا. Waxaan u malaynayaa وأن هذه أمتكم أمة واحدة. Waxaan ka sheekaynaynay soonkii iyo maxaa ka dambayn iyo ummad muslim oo mid ah ayaa laga sheekaynayaa. Ruux aljamaaca say waajibka inoogu tahay baan u baahanna inaan u ilaalino, aan u horumarino. Culimada anun bay igu sharfeene, iyagaa iga xaq mudnaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa: بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
Ducadaasoo adduun iyo aakhiraba koobsanaysa. Ilaahu adduun tusan, aakhirana midsan.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iskeen waafajiyo dhibaatooyinka Ilaah subxana watacaala inaga dhex qaado.
Aamiin.
Ummadeenna iyo dijitaalkan iyo challengeyada waaweyn Ilaah subxana watacaala inoo fudaydiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa tafiirteenna iyo kuway sii dhalaanba inuu kuwa muslimiina ka dhigo, islaam ilbaxnimo leh oo adduunyada u gudbiyo wanaagiisa Ilahi subxaana watacaala u geeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Geeska Afrika wixii dhibaato taala Ilahi subxana ka dulqaado.
Aamiin.
Xanuunkana inaga wada dulqaado. Wajazaakum Allahu khayran. Aad baan u salaamaya culimadana, wa shukran cala igu soo dhaweysaan ducada. Allah inoo aqbalo. Jazaakum Allahu khayran.
Baarak Allahu.
بارك الله فيك، جزاكم الله خير.
Sheekh Cusmaan.
جزاكم الله خير، بارك الله فيكم ان شاء الله.
Sheekh Cusmaan, Sheekh Cusmaan.
ها.
Khayr Allah idin siiyo. Maadaama joogtiin, waxaan rabay in aad faatixada u martiin. Waxaa jira sheekh culummada galbeedka joogay oo geeriyooday ciiddii horteed, Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Muxyadiin Celi. Ilaahay ha u naxariisto.
Magaalada Gothenburg buu ku dhintay. Marka isagiioo intii inaga guurtay, Ilaahay ha u naxariista. Marka faatixada u mara dhammaan biidni Illahi alkariim.
Dad waxaa jira, sheekh muxuu ahaa usuliyo, culummo reer Jabuutiya oo iyakuna corona qabo oo lasoo sheegay, u duceeya kana insha Allah.
اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryana, اللهم خينا شيخنا شيخ عبد الرحمن، إلهي waxaan ka baryana, اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب، واغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
آمين.
اللهم أبدله منزلا خير من منزله، ودارا خير من داره، وأهلا خير من أهله.
آمين.
اللهم وادخله في فسيح جناتك. اللهم لا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره.
آمين.
Ilahay waxaan ka baryay culamadaas reer Jabuuti, muslimiinta meel kastay joogaan, cid kastoo xanuunsan, Ilahay subxana wataala xanuunka inuu ka qaado.
إله آمين.
اللهم لا تدع لنا في هذه الساعة من ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا هما إلا فرجته، ولا متفرقا إلا وحدته، ولا دين إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها يا رب العالمين. إلهي خيرا يسي إلهي علماء نعافيو ولا نتدي مثل الله ونحرستين. جزاكم الله خير.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cusmaan. Culammadu way fasaxan yihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Sarag dambo xiise leh. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.